Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Waxaynu ku jirnay macrakatu Beder dabadeed wixii dhacay. Waxaynu soo tilmaamnay ghazawaat yaryar oo kookooban. Waxaynu ku xigsiin doonaa in sha Allahu tacaala ghaswatu Uxud. Dagaalkan loo yaqaano dagaalkii Uxud. Uxud waa buur xagga waqooyi magaalada Madiina ka xigta, oo waagii hore waxa la ydhaha ilaa 128 mitir meelahaasu dherarkeedu ahaa, laakiin intaan wax la burburinayo 121 meelahaasay maraysaa. Masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay u jirtaa baa lagu tilmaamaa 5 kilomitir iyo badh. Waa buur yar oo madaxyo fiiqfiiqan oo dhowra leh. Waxaa ka soo horjeeda buur kaloo la ydhaha Caynayn, kur yaroo kale ayaa ka soo horjeeda. Meeshaas waa meesha uu ka dhacay dagaalka Uxud loo yaqaano. Markaa dagaalkan Uxud, siday culamaai taariikh qoraan, waxay dhahdaan wuxuu u ahaa mushrikiintu mid ay ku talagaleen inay ku aargutaan dhibtii kaga dhacday dagaalkii Beder. Xataa waxa ay soo wariyaan nimanka ahlu siyarku in Beder si ay u aargutaan xoolihii tijaarada ee uu ninkii Abu Sufyaan la baxsaday ee aan maalintaasi la qabanin, oo dhammaantood in la sadaqadeeyey. Qaarkoodna waxay dhahdaan may, waxaa la sadaqadeeyey arbaaxdeedii. Ibnu Isxaaq wuxuu leeyahay xoolaha laftoodii bay ahayd, Waaqidina arbaaxdu sheegaya. Labaduba waa sanadaan xoogganayn, laakiin markaynu isku darno culamaai taarikh waxyaabaha ay warinayaan waxay sheegaysaa in hantidii Beder baxsatay loo meel dhigay si dagaal loogu galo. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa dagaal lasoo qabanqaabinayo muddo sanada buu markaa noqonaya, waayo wuxuu dhacay dagaalka Beder sanadkaas, dagaalka Uxud baan ujeedaa, sanadkii ku xigay. Yani Beder Ramadaan bay dhacday sanadkii labaad ee hijiriyada, kana sanadkii saddexaad ee hijiriyada Shawaal buu dhacay. Taa macnaheedu waxa weyaan sanad iyo bil meelaha wakti ku dhodhow ayaa ka soo wareegay dagaalkii hore wuxuu dhacay. Muddadaas sanadkaa markaasi waxay u urursanaysay Qurayshi sidii ay dagaal u geli lahayd. Yani waa tacbia ciidan la maalgelinayo, la ururinayo, muddo sanadabaa la waday baa lagu tilmaamaa. Culamada taarikh xataa waxay tilmaamaan dumar inay wateen iyo dad badan oo taakulaynayay. Ciidankaasi tiradiisa waxaa lagu sheegaa ilaa 3000 oo nin inuu gaadhayay. Farduhu watay qaarkood waxay ku sheegaan ilaa 200, Ibnu Isxaaq siduu soo naqlinayo, 200 oo faras oo dagaal ku talagalay oo uu hogaaminaya baa la ydhaha Khaalid ibnu Waliid, ninkii la yidhaho maymanada ciidanka dhankiisa bidix jooga. Ciidanka midig bidix midigtiisa Khaalid baa hogaaminaya oo fardahan wata, bidixdiisana waxay dhahdeen Cikrama ibn Abi Jahl ayaa hogaaminayey. Waxaa lagu tilmaamaa ciidankani inuu watay ilaa iyo 700 oo diric, yani 700 oo nin oo aamid ah oo birtan gashan, aan seefta iyo warmaha iyo waxa kani karaynin. Yani markaynu isku darno ahlu siyarku waxyaabaha ay soo arooriyaan, inkastoo aanu sanad xoog badani midna jirin, haddana waxa ay tilmaamaan un ciidankaasi 3000 ee nin ka kooban ee uu u dhan yahay hubkiisii oo dhammi inay ahaayeen waa Quraysh iyo Kanaana qabiilkii la odhan jiray iyo ahlu Tihaama, Quraysh iyo agagaarkeeda wixii ahaa, wixii aqbalay inay soo dagaal galaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu helay warka ciidanka kan iyo in magaalada Madiina lagu soo socdo. Waxaa kaloo la tilmaama nebigu calayhi salaatu wasalaam riya ayuu riyooday. Riyada ambiyaduna waa xaq. Oo uu saxaabadiisa uga sheekeeye, uu leeyahay waxaan ku riyooday anigoo seef lulay oo dabeetana seeftii meel ay ka dalooshantay, oo haddana mar labaad aan lulay oo ay sidii ay ahayd si ka fiican noqotay. Waxaa lagu taawiilinaya inuu ahaa marka hore yani haziimadii yarayda ku dhacday muslimiinta Uxud, mar labaadna kabashaday ka soo kabteen iyo siday u fiicnaadeen. Wuxuu kaloo riyadaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam ku riyooday ka mid ahayd in uu dirac ama yani gaashaan ama dirac xasiina ama meel dhufays adag inuu ka galay ciidankaasi. Dhufayskaana waxaan ku tarjumay buu lahaa inay Madiine tahay. Calaa kulli xaal.
Waxaa lagu fasiraa markaa riyada tan hulmadu nebigu arkay ama dadka lo la gowrgowracay, waxaasoo dhamme inay ahaayeen saxaabadiisan iyo dadka laga dilay iyo waaxid min ahlu beyti oo Xamze ah geeridiisa iyo waxaan oo dhan inuu sii arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii warkani uu nebigu soo gaadhay iyo dagaalkan iyo ciidanka kani intuu leegyahay, wuxuu habeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam istishaara ama tashi saxaabada uu la tashanayo iyo waxa ay yeelayaan si ay isu difaaci doonaan. Tashigaasi wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam arkayay baa la yidhahdaa aragti ah inay magaalada Madiina gudaheeda ka difaac galaan, waayo Madiine waa magaalo markaa dhismo badan lahayd, dhismahaasina wuu isku xidhxidhan yahay, waxaanay u ekaan lahayd sidii xusuun oo kale, qalcado oo kale, wadooyin yaryar unbaa jira. Wuxuu nebigu u arkaya calayhi salaatu wasalaam markaa inuu Madiine gudaheeda ka dagaal galo. Ansaartii rag ka mid ah oo rag dhallinyaro isaga badan baa la yidhaahdaa iyo raggii aan dagaalkii Beder ka qayb gelinina way necbaysteen in Madiine gudaheeda ay ku dagaalamaan. Waxay dhahaen, Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxaanu turuqyada Madiine ina lagu dilo waa necbaysanaynaa, jaahiliyadayadiina Madiinana laguma soo weerari jirnay, dabadaanu ciidan kasta ugu bixi jirnay. Marka maanta annagoo islaamnay miyaa Madiine gudaheedana loogu soo gelaya? Ilaahay rasuulkiisiiyow, nimanka waa u baxaynaa bay yidhaahdeen. Ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ra'yigiisii markaa ra'yi aan ahayn bay soo bandhigeen oo ay caarideen. Wuu baxay baa la yidhahdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, dabeetana wuxuu soo xidhay la'madiisii. La'madu waa diraca kan dagaalka ama birtan la gashado ee seefaha iyo warmaha iyo waxaan aanay gelin. Guriguu galay, la'madiisii buu soo xidhay. Markii uu nebigu ka tegey calayhi salaatu wasalaam ayay saxaabadii waxay yidhahdeen, war malaa nebiga waynu dirqinay, ra'yi aanu doonaynin ama fikrad aanu rabin nebigu calayhi salaatu wasalaam baynu usoo bandhignay. Ee u tag Xamse oo waxaad ku tidhaahdaa, Ilaahay nebigiisiiyow, amrunaa liamrika tabac, arrinkayagu arrinkaaga ayuu tabacu yihi, wixii aad go'aamisaa baanu raacaynaa, sidaadii hore aan yeela. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam baa qadiyadii loo sheegay. Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi, inahu laysa linabiyin ida labisa la'matah an yadacaha xataa yunaajis. Wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasi oo turuqdiisa uu saxiixinayo Albani, ee nebina uma cuntanto hadduu xidho diriciisa dagaal inuu iska bixiyo ilaa iyo dirirta galo. Marka yani ka noqosho ma leh. Qadiyadda halkan waadixi waxay tahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabadiisa ku tareengaraynayay oo tarbiya buu siinayey. Tarbiyada koowaad uu siinayay waxay ahayd in arrinku mushaawara uu dhaco, in la shuureeyo oo la tashado, wada tashi oo wax ku socdaan, inaan qofka ummadda u taliyaa noqon qof dictator oo tiisa iskaga adagu. Mushaawaradu waxay keenaysaa markaasi in aaraa kala gedisan ay timaado. Weliba wuxuu nebigu baray calayhi salaatu wasalaam qofna inaan ra'yigiisa lagu ceebaynin, xataa ijtihaadkiisu khata'na ha ahaado, markaas ha laga sawaabsanaadeene. Aaraadii ay saxaabadu soo bandhigtay oo runtii ka nebigu uu ka saxsanaa muu ceebaynin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bale Ilaahay baa taa isagoo sii adkaynaya aayaadkii Qur-aankii soo degay ee ghaswatu Uxud ka warramaya, haddana Ilaahay wuxuu leeyahy, facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri baa Ilahay yidhi. Marka hore waxaa la sheegay cafwi iyo istikfaar inuu meesha loo baahan yahy, yani khata dhacay. Facfu canhum wastakfir lahum baa Ilahay yidhi, iska cafi oo Ilahayna dembi dhaaf u weydii. Laakiin mar baa la gafay oo dib laydinla tashan maayo arrinku maaha, ee washaawirhum fi lamri baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Iyadoo taladii hore la seegay, laakiin haddana dee taladu aaraadunbaa marka kan la seegaye in la wada tashadaa arrinka xun iyadu maaha, ta la seegay taa maaha. Ee Ilahay wuxuu leeyahy washaawirhum fi lamr, arrinka kala tasho wax kastoo yimaada. Faidaa cazamt fatawakal cala Allah. Waxa kaloo Alla baraya subxaana wa tacaala saxaabadu yani inay ra'yigooda soo bandhigaan. Waa lagula tashanayaa, ra'yigaagona lama dhegaysanaya, wax macnala samayn maayo. Walidalik bay saxaabadu ra'yigooda ku caddaayeen inay xoog u soo bandhigaan ama ay muujiyaan, oonay cidna kala baqaynin qofku ra'yigiisa inuu soo bandhigo. Waayo hadduu ra'yigu iska yahay mujaamala, waan kula tashanaya, laakiin aniguna ishaaraadkayga sugo, wixii aan idhaahdo uun ku saxaabe ama raac, tala isna maaha. Sidaa awgeed baa ra'yigu saxaabadu wuxuu ahaa ra'yi waadix oo cad.
Oo xataa kii uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam khilaafsan, mar haddaanu waxyi ahayn. Yani arrintu hadday waxyi tay, iyadu waa meel kale. Ilaahay baa yidhi oo saasaa laysoo waxyooday hadduu nebigu yidhahdo, iyada tala ma taallo, isna cid kalema tashanayo, waxa Alle faray iyaguna ra'yi kama keenayaan. Laakiin markay arrintu tahay wax isweydiin ee aan waxyi ka soo degin, in laga wada tashadaa dhibi kuma sugna, bal ee waa sida diintu ay tilmaamayso. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ballan qaaday inuu dagaalka gelayo, oo mar hadduu nebi gashado wixiise inaanu dib u bixinaynin. Ilaahayna wuxuu idhi: "Faidaa cazamta fatawakal cala Allah." Go'aanka marka la gaadhana labaclabaca siyaasiga isna qiimo ma leh. Waa in go'aanka dadka muslimiintii marka hore tala leeyihin, laakiin marka la tashado wixii soo baxa waa in sidooda loo qaataa. Haddana in shaki dambe la geliyo, armaa iyo armaa laga daba keenaa, naf ma leh. Wuxuu kaloo markaa rasuulku masaladan ku barayey alqiyaada naajixa ama hogaanka fiicani inuu yahay hogaanka aan noqnoqoshadiisu badnayn, ee marka horena dadka talada la wadaaga, marka go'aanka la gaadhana aan dib ka soo go'anin oo ka soo noqnoqonin, wixii go'aan lagu qaatay sidooda u fuliya. Taas buu barayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii rabtay in la baxaana wuxuun bay ahaayeen rag rabay inay geesinimo muujiyaan iyo cadowga inay halkaa kaga hortagaan, iyo waqcaddii hore Beder baa dhaaftay tan inay wacdara dhigaan rag doonayey ayuunbay ahaayeen. Iyana inay nebiga khilaafaan calayhi salaatu wasalaam rag u socday may ahayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo cidda la socotayna ra'yigoodu wuxuu u badnaa in ay magaalada Madiina gudaheeda ay ku gaashaan qaataan oo dhufays ka dhigtaan, si dagaalku uu u noqon karo xataa meel ay ka dagaalami karaan dadka qalcadaha ku jira, dumar iyo carruur iyo cid waliba waxbay soo tuuri kartaa haddii qalcadda gudaheeda laga soo dagaal galo. Calaa ayi xaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam calan madow ayuu saxaabada u sameeyey, raaya sawda, siduu xadiidkii mursalka ee Saciid ibnu Musayib uu sheegayo, sanadkiisuna uu xasan ka yahay ilaa Saciid ibnu Musayib. Riwaayaat aan xoog badnayn markaasoo daciifina waxay sheegaan iyo saddex alwiyo yaryarna wuu sameeyey oo uu kala dhiidhiibay saxaabadii markaa dagaalka wadwaday, yani qaybihii saxaabadu ay ka koobnaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintan wuxuu gashaday baa la ydhahaa laba dirac buu iska dul gashaday, soo Xaakim warinayo, isaga iyo Dahabi bay tasxiixinayaan. Yacni hubkii dagaalka xabad qura muu xidhanine, laba midh ayuu iska dul xidhay, iyadoo haddana Ilaahay subxaana wa tacaala uu macsuum ka dhigay oo uu ka ilaaliyey. "Wallahu yacsimuka min annaas," isagoo Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, "Ya ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayk." Ilahay wuxuu faray nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dadka gaadhsiiyo wixii Alle uu soo dejiyey. Ilaahay baana ku ilaalinaya baa la yidhi, dadkaa ilaalinaya, dil waad ka baxsanaysa. Iyadoo taasi ay jirto ayuu haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam laba dirac gashaday. Taa macnaheedu waxay ahayd saxaabada uu barayo Ilaahay tala saaro, laakiin asbaabta waxaad awooddo oo dhan inaad la timaado. Qofka muslimkii waan jihaatamaya un inaanu iska odhan oo dabeetana odhan Ilahay baan tala saarta, waa iska dhaqaaqaya, laakiin inay iyana ku jirto in asbaabtu ay muhiim tahay oo qofka muslimkii ma'muuru ku yahay ama la faray inuu asbaabta wax allaaliya wixii uu samayn karoo dhan la yimaado. Walidalik baa dagaal Ilaahay marka uu ka warramaya waxaa la yidhi, yani qisaska Beder aayaadka kusoo dega tirada dheerle, Suurat Lanfaal: "Walaa yaxsabana aladiina kafaruu sabaquu inahum laa yucjizuun," baa Ilahay yidhi. Yay u malaynin baa Ilahay yidhi kuwa gaaleed inay iga baxsan karayaan, ima cajsi gelin karaan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Idan marka koowaad muslima awoodiina cidi uma baahna weeyaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay yay moodin inay iga baxsan karayaan, waayo ima cajsi gelin karayaan baa Ilahay yidhi, gaaloo dhan anaa qabqaban karaya. Aayadda ku xigtana Ilahay wuxuu yidhi: "Waaciduu lahum ma staطactum min quwati wamin ribaat alkhayl turhibuuna bihi caduw Allahi wacaduwakum waakhariina min dun." Ilaahay aayadda ku xigtana wuxuu leeyahay laakiin idinkuna diyaariya baa Ilahay yidhi, wax allaaliya waxa awoodaan oo dhan, waxaa awoodaan oo dhan diyaariya. Weliba awood diyaariya baa la yidhi aad ku baqa gelin kartaan cadowgiina iyo cadowga Ilaahayba. Taa macnaheedu wuxuu tilmaamaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku talagalay ummadda mu'miniintana in iyaga la itixaamo. Ilaahay ma awood waayin, laakiin idinkana waa laydin ibtilaynaya, waa laydin itixaamaya baa la yidhi, ee dagaalka saasi u diyaar garooba. Aayadda ku xigtana Ilahay wuxuu sii tilmaamaya haddana qasdigu inaanu ahayn bini aadamka in la laayo, inuu yahay in xaqa la muujiyo.
Wain janaxuu lisalmi fajnax laha, waa aayadda saddexaad ee kusii xigta labadan aayadood hore. Hadday xagga nabadda u weecdaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala, qaradku ma ahayn in wax la laaye, fajnax lahaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala baraya dadka muslimiinta ah qaabka loo dagaalamo, oo uu nebiguna calayhi salaatu wasalaam qadiyadda tan tatbiiqinayo, ayuu wuxuu gashaday laba dirac nebigu calayhi salaatu wasalaam. Labadaa dirac ayuu ku soo dagaal galay, isagoo og haddana in Ilaahay u ballan qaaday inaan gacan bini aadam aanu ku dhimanaynin. Laakiin waxay ahayd ummaddiisa uu barayo akhdi lasbaab, asbaabta loo baahan yahay in la qaato, dabeetana uma tawakulu cala Allah. Geeshkii Madiina saas buu ku soo baxay, isagoo soo dhex maraya alxara asharqiya, aljanib algarbi ama dhanka yaro galbeed ee xara sharqiyada isagoo soo maraya. Waxaa la tilmaamaa wakhtiga kan ayuu ka soo baxay ciidankii muslimiinta nin ka mida munaafiqiintii oo 300 oo nin wata. Markaa wuxuu yidhi, anigu dagaalami maayo. Culamaa siira bar ka midna waxay dhahdaan mawdicu shaykhayn meesha la yidhahdo markii la gaadhay ayay ahayd markuu insixaabka sameeyey. Si kasta ha ahaato, Waaqidii baa sheegay inuu shaykhaynka meesha la yidhaahdo inay ahayd, laakiin culamada kale sida Ibnu Isxaaq, inkastoo isba biduuni sanad uu kusoo arooriyey, isagu wuxuu leeyahy waa markii meesha un laga soo baxay. Si kastaba ha noqotee, dhexda ciidanku markuu soo socday waxaa muuqata ninka la yidhaha Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo ra'sulmunaafiqiina. Markii hore gaal buu ahaa, laakiin Beder markay muuqatay in islaamku xoogaystay, Beder dabadeed bil kadib buu islaamay, ayuu islaamnimo sheegtay. Laakiin wuxuu waduun belbela kale inuu mujtamaca dhexda gudaha safka islaamigaa intuu galo, laakiin inuu khalkhal gudaha kaga rido. Weliba wuxuu la egtay axraji duruuf markay qadiyaddu ugu adkayd, waayo ciidanka muslimiinta oo 1000 nin meelaha kana oo waajahayay ciidan badan oo 3000 oo nin xagga kale ka soo socda ah, ayuu wuxuu ku talagalay inuu jebiyo. Si jabku uu dhaco weliba wakti ciidanku hadduu marka hore Madiine iskaga hadho oo aanu dagaalba u bixin, yani inta muslimiinta isku kalsoon unbaa soo bixi lahayd. Laakiin ciidanku markuu dagaalka usoo baxo, saddex meeloodoo meele hadday haddana iska fadhiisato tidhaa dagaalka anagu dib baan uga baxnay, taa macnaheedu waxa weeyaan jebinuu rabo inuu ciidankan jebiyo, inta kalena inay khalkhasho, inuu iska fadhiisato iyo in iska tagta ay noqoto. Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul markuu halkaa marayey ayuu wuxuu yidhi, anigu dagaalka waa ka baxay, meeshan dagaalba kama jira buu yidhi. Mar labaad wuxuu kaloo sheegtay baa la yidhaahdaa, wuxuu aqbalayaa buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam ra'yigii qolada dhallinyareed buu iska aqbalay. Waxaa la yidhaahdaa marka kan Cabdilaahi markii hore talada la tashanayay wuu joogay. Culamaa sira waxay yidhahdaan ra'yigiisu wuxuu waafaqsanaa ra'yiga nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin maadaama jamaahiirtii ansaartu xaggan aad moodo inay u badato, uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ra'yigoodii qaatay. Wuu Cabdillahi leeyahy, dhallinyaradana waa la yeelaya kooda, aniga oo nin weyno waa yeelana kayga la aqbali maayo. Meeshan cidina inay dagaalanto ma rabtee, dagaalba kama socdee, waa iska hadhayaa buu yidhi. Qur'aankuna waa ka qadiyadaasi ka warramaya. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa inuu ahaa ninkan iyo kooxdiisa la reebayey safka muslimiinta oo Ilaahay qurunka ka reebayey. Wma kana Allahu liyadara almu'miniina cala ma antum calayhi xata yamiiza alkhabiiثa min aلطayib wma kana Allahu liyuطlicakum cala alghayb. Qaacida taalla, Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, dadka mu'miniinta Ilaahay imtixaanka iyo ibtilaaga waxaa loo geliyaa in la kala sooco. Haddii ay noqon lahayd muslimiintu markay meel soo taagaanba hululuf inay gaalada ku leefayaan, munaafiq iyo muuminba lama kala garteen, ila dadku u arkaya markaad meesha istaagtaba inay dhimanayse, guusha dee dhankaagumaad kaga dhufan lahayd, adiguna waxay kugu joogtaa ma jirto. Laakiin haddaad ogtay geeri iyo dhimasho iyo jab iyo wax waliba inay dhici karaan, taa macnaheedu waxa weeyaan cidda iimaan aakhira ah qabta unbaa dagaalka soo gelaysa. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay mu'miniinta si loo kala saaro ayaa ibtilaa'aadkani u dhacaan baa Ilaahay leeyahay. Wamaa kana Allahu liyadara almu'miniin calaa maa antum calayh, sidaa ku joogtaan Ilaahay mu'minka kuma daynayo, xataa yamiiza alkhabiica min aayib baa Ilahay yidhi, ilaa uu Alla ka saaro subxaana wa tacaala ka xun iyo ka wanaagsan la kala sooco. See loo kala soocaya? Bitajriba, mushkilaad kale idinku kala soocaya. Saa awgeed baa Ilahay leeyay wamaa kana Allahu liyulicakum cala alghayb. Haybka Alla idinma tusayo, laydinma odhanayo hebelno intaasina waa munaafiqiin, intaasina waa muuminiinuna, saa u kala baxa lama odhanayo, ee waaqaca laydinku saarayaabaa Ilahay leeyahy. Haybka waxba kama ogaanaysaane, practically intaad dagaalada gashaan baa dhibka iyo jabka iyo iimaan darada iyo munaafaqa iyo mu'minkaba halkaasay kala caddaanaysaa.
Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay nimankan munaafiqiintiiya waxaan waa la maydhay. Walidalik baa Ilahay wuxuu leeyay: wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaani fabiidni illah waliyaclama almu'miniin waliyaclama aladiina naafaquu waqiila lahum tacaalow qatiluu fi sabiili illahi aw idfacuu qaluu low naclamu qitaala latabacnaakum hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan yaquuluuna biafwaahihim ma laysa fii quluubihim wallahu aclamu bima yaktumuun. Ilahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala wixii idin asaybay ee idinku dhacay maalintii ciidamadu kulmeen baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay idankii bay marka hore ku dhacday ee Ilaahay waa awooday marka horeba inuu gaalo sideeda ku tirtiro. Waxaana Alla rabay subxaana wa tacaala inuu muujiyo kuwa mu'miniinta iimaanku kuwuu ka dhabtay. Rag baa ku soo baxay iimaankoodu meesha tan. Waxa kaloo Alla rabay waliyaclama aladiina naafaquu, inuu Alla muujiyo baa la yidhi kuwa munaafiqiinta ah, kuwii lagu yidhi waqiila lahum tacaalow qaatiluu fii sabiili illahi waidfacuu, kuwii la yidhi war kaalay oo dagaalama, ama Ilaahay dartii haddaydan u dagaalamayn kaalaya magaaladiina difaacda. Waxaa la yidhahdaa weeraha kan waxaa ku lahaa Cabdillahi ibnu Camar ibnu Xaraam, Jaabir ibnu Cabdilaahi aabihi. Cabdillaahi ibnu Camar riwaayo mursalo Ibnu Isxaaq uu warinayo can shuyuukhi uu ka warinaya wuxuu tilmaamaya markuu ninkani ciidanka la baxu Cabdillahi ibnu Xaraam ka daba yimi. Cabdillahi ibnu Camar ibnu Xaraam isagoo raba inuu qanciyo oo soo celiyo ciidanku ay dagaalka galaan, laakiin way diideen si walba. Waar haddaydan xataa jihaatamayn buu ku yidhi oo Ilaahay dartii u dagaalamayn, waa magaaladiina iyo kaalaya Madiine difaacda oo tolkiina iyo dadkiina wax ka difaaca. Wax walba way diideen. Waxaa la yidhaha intuu iskaga noqday buu wuxuu yidhi: abcadakum Allah acdaa Allah fasayugni allahu cankum nabiya. Allaha idin fogeeye, alle colaa cadowgii baa tihiine, Ilaahayna nebigiisa wuu idinka qani yeeli doonaa. Cid idinka idiin dhaanta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa usoo siin doonaa. Walidaalika aayaadkani waxaa la yidhahaa aqwaashii sheekhaasay tilmaamaysay. Tacaalow qaatiluu fii sabiili illah aw idfacuu buu lahaa, war kaalayo Ilaahay dartii u dagaalama ama kaalayo magaalada difaacda. Qaaluu low naclamu qitaala latabacna. Meesha dagaal ma jira bay dhahaan, haddaan dagaal ognahay waa idin soo raaci lahayn. Ilaahayna wuxuu yidhi: hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan. Maalintan xagga gaalnimaday uga dhawaayeen iimaanka baa Ilaahay yidhi. Afka waxay ka leeyihiinna dhab maahee, qalbiga wax kalea ku jira baa Ilahay leeyo qarsoon. Waa munaafiqnimay qarsanayaan, Ilaahayse waa og yahay waxay qarinayaan baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Tani waxay abuurtay markii ciidankii saddex meeloodoo meele ay hadhay, waxay abuurtay baa la yidhaahdaa dadkii ducafaaul iimaan yara ahaa ama shaki ku yaraa in dadka badh uu laabtooda wax soo galaan. Marka koowaad ciidankii muslimiinta way isqabteen baa la yidhi. Waxay yidhaahdeen: waar nimankan munaafiqiinta hadhay iyagaba ma ku bilowna? Saxaabadii badh baa tidhi: intaynan gaalada laynin kooxdan aan ka bilowno, warkuba ha yaraadee. Qolana waxay yidhahdeen: kooxdan waa munaafiqiin, waa iska daynayna, waxba la dagaalamayna, inaga sii daaya. Labadaa ra'yaa yimi. Waa ka Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya: famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabuu baa ilahay. Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn, war nimanka munaafiqiinta maxaa laba kooxood ugu noqoteen baa la yidhi subxaana wa tacaala. Kuwan Ilaahay baa halaagaye, waxba laba kooxood ha ka noqonina. Munaafiqiintii noqoshaday noqdeen mujtamacii dad bay niyadoodii wax ku soo rideen. Walidaalik baa laba qabiil, laba reeroo ka mida saxaabadii meesha maraysay ayaa shakiyey oo yidhi: de ciidankiiba haddii intani noqday, inagu maxaynu ka dagaalamaynaa? Waar inana ma iska hadhnaa? Laba qolaa isweydweydiiyey, laakiin Ilaahay baa sugay subxaana wa tacaala. Iyo waxay dhaheen: war waxaasi waa dullinime, aan dagaal gallo, nimankan waxba raaci mayne. Waa Banu Salima, Banu Salama oo reer Khasraja iyo Banu Xaaritha Awsa, Aws iyo Khasraja laba reeroo ka mida. Iyagana waa ka Qur-aanka Ilaahay tilmaamaya. Yani meesha tan wixii ka dhacay oo dhan, xataa quluubta dadka wixii ka dhacay baa Ilaahay ka warramaya. Waqaa'icu siira waxay waxa kale kaga gedisan yihiin, dadku waxaa laga yaabaa inta badan inay kaaga warramaan dhacdada muuqaalkeedii, hebelle waa la dilay, hebelle wuu dagaalamay, hebelle caynka buu yeelay. Laakiin Ilaahay wuxuu ka warramayaa quluubtu xataa say isu rogrogaysay, mawaaqifta markii la taagnaa raggu meeshuu kala taagnaa iyo qolaba siday u fakeraysa baa Ilaahay ka warramaya. Idan kitaab taariikh laga akhriyo Qur-aanka ugu fiican, siira wax laga akhriyo Qur-aanka ugu fiican, waayo waxaan dad ka warramin baa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: id hama طaa'ifataani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma baa Ilahay. Id hama طaa'ifataani minkum, markay ku hamiday baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaad xustaa markay ku hamiday laba kooxood oo idinka idinka mid iyana inay fashilaan baa Ilahay yidhi.
Laakiin Ilaahay wuxuu leeyay wallahu waliyuhuma. Qoladan iimaan baa ku jiray, shaytaanunbaa wax warwariyey, iyagu munaafiqiin may ahayn. Dabeetana Ilaahay baa wuxuu leeyay wallahu waliyuhuma, kuwan Ilaahay baa subxaana wa tacaala u gargaaray oo weligooda ah. Kooxda munaafiqiintii saasay ku hadhay, muslimiinta intii kale soo hadhayna hore ayay u socdeen. Mawqaca Shaykhayn la yidhaahdo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa ciidankiisii ku ururiyey. Ciidanka intii soo hadhay markuu halkaa isugu keenay ayuu nebigu ciidanka wuxuu eegay wixii aan dagaal geli karaynin si uu u celiyo, waayo dadka meesha maraya waxaa ku jira dad wada janno doonaya. Yani waxa u muuqda munaafiqiinta gaaladan baa u muuqata iyo dagaalkan, saxaabadana waxa u muuqda jannada iyo waxa ka dambeeya. Gaalkan iyo awoodiisan iyo waxani ma ahaba waxa u muuqanaya, ee waxa u muuqda wax ka dambeeya, jannooyin carduha samaawaat walard oo Ilaah iyo rasuulkiisuba sheegaan baa u muuqda. Walidalik meesha waxaa maraya dhallinyaro yaryar oo aan qaan gaadhin oo iyana jihaad raba iyo Ilaahay dartii inay u dhintaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo bandhigaa la yidhi dhallinyaradii yaryaraa, wixii 14 jiradii iyo wixii ka yaraa ayuu yidhi iyagu waa caruure ha noqdaan, dagaalka iyay gelin. Laakiin waa loo loolamaya, waxaa la isku dayaya in nabiga la qanciyo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaha Raafic ibnu Khadiij nin la yidhahda wuxuu yidhi anigu bahalkan gamuunka la yidhaahdo saxaabadan waaweyniba igama badiso, leebkiiyo qaansada hadduu qaado baa la yidhi khatar buu ku ahaa, wiil yarna wuu ahaa. Saxaaba markaa waxay dhahan Ilahay rasuulkiisa iyo Raafic ibnu Khadiij isagu waa dagaalyahan, bahashan lama seega halkuu ku ganee, isaga sii daa baa la yidhi. Raafic buu nebigu soo daayey baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo la yidhi waayo adigu ciidanka raac. Samurata bnu Jundub saxaabi yaroo kaloo la yidhaha meesha jooga wuxuu yidhi Ilahay rasuulkiisa iyo aniguna Raafica aad sii daysay un haddaan iskallo dhulkun baan dhigaa, anaa ka xoog badan, mar haddaan ana Raafac ka xoog badnahay halay sii daayo. Waxaa la yidhi bal legdama. Raafic buu la legdamay isna Raafic ibnu Khadiij oo dhulku dhigay. Waxaa la yidhi adna waaye raac. Yani waxaad arkaysaa dadka kani munaafiqiintu Cabdilaahi ibnu Ubay iyo 300 oo nin oo la socda dib bay u noqdeen iyagoo le meeshan dagaalle kama jiro. Kuwanina iyagoo caruuray waxay isku haystaan ha laygu daro, aan dagaalka galo ha laygu daro. Idan waxaad arkaysaa iimaanku inta uu bedelo. Iimaanku qof yar iyo qof weyn ciduu galaba rijaal buu ka dhigaa. Kuwa Ilaahay lahaa rijaalun min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh. Qofka haddii iimaan qalbigiisa dego oo Ilaahay rumeeyo oo uu janna u muuqato, adduunya wuu ka quustaa. Markaa adduunya wax weyn lama aha. Sidaa awgeed ayuu labadaas saxaabi soo daayey. Riwaayaadka qisaska ka warrama ahlu siir oo dhan baa inta badan soo naqliya, laakiin min xayu sanad ma xoog badna. Laakiin waxaa la hubaa in bacd saxaaba uu celiyey. Maalan Cabdillaahi bni Cumar in maalintaa la reebay iyadoo saxiix, riwaayad saxiixa ku soo aroortay Cabdillaahi bni Cumar ibn Alkhadaab inuu ka mid ahaa yaryarkii maalintaa la celiyey ee la yidhi idinku dagaalka ma geli karaysaan. Ciidanka intii hadhay wixii sibyaan iyo caruur ahaa markuu celiyey, intaas labadaa nin unbay sheegeen ahlu siira wax yar oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo daayey. Maanta waxaad arkaysaa goobaha dagaalku duwalku yani waxay sameeyeen qaanuun litajniid, shaqo qaran ama waxa kan la sameeye qaanuun litajniidku dunidao dhan buu ka jira. Dadka dhallinyarada waddanku leeyahy o dhan in lagu qasbo inay askar soo maraan, ama duwalka dhaalimiinta ahi dadka intay soo raafaan bay dagaalka geeyaan. Dunidao dhan waa wax caana, nimanka dictatorski intay dadka raafaan bay goobaha dagaalka geeyaan. Kuwana waxaad arkaysaa nebigu siduu u tarbiyeeyey, war ka jooga baa lagu qasbaya. Yani kuwii tarbiyadii nebiga qaatayna joogaa lagu qasbaya, kuwa kale dhulka dhaalimiintu ka jirtana dadka dagaalada waa lagu qasbaya, qasab iyo xoog baa lagu geynaya, askar baa geynaysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidankiisii buu soo kaxeeyey. Markuu halkaasi soo bandhigay wuxuu keenay buurta Uxud dhinaceeda. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankan uu dagaalgeliyey qaab uu safay, dhabarka wuxuu u saaray buurta Uxud, ciidankiina wuxuu u soo jeediyey xagga magaalada Madiina. Taa macnaheedu waxa weeyaan ciidankii gaaladaaba xagga magaalada Madiina ka soo xiga. Iyagu way weydaarteen, buurta Uxud bay tageen. Buurta Uxud iyo waxa ku siman ayay dhabarka uga dhigteen meelteeda, maadaama labada ciidan ay kala badan yihiin. Waa in taktiik dagaal lagu daraa si wax la ysaga dhicin karo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam buurta Uxud buu markaa dhabarka saaray, xagga magaalada Madiinana ciidankiisii wuu u soo jeediyey. Wuxuu kaloo sameeyey 50 nin oo gamuunleeya ama qoladan leebkiiyo qaansada gani taqaana ah oo wato Cabdilaahi bnu Jubayr saxaabi la yidhaahdo. Waa Uxud bay ka soo jeedaa. Wuxuu ugu talagalay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay muslimiinta dhabarka ka ilaaliyaan oo aan fardoolaydu markaasi dhankaasi ka soo gelin. Wuxuu ku adkeeyey nimankaasi nebigu, war haddaana aragtaan, sida xadiidka Bukhaari dhigayo, in ra'aytumuuna takhtafana ayr, haddaa aragtaan iyadoo shimbiruhu haadu iyadoo nagu dhacaysa haddaa aragtaan buu nebigu yidhi, falaa tabraxuu makaanakum haada, meeshiinaa idinku ha ka soo kicina. Haddaa aragtaan iyadoo nalaleeyey oo haadu nagu dhacayso, ha ka soo dhaqaaqina idinku buurtiina buu nebigu ku yidhi. Wain ra'aytumuuna hazamna alqawma waawطa'naahum falaa tabraxuu makaanakum, haddaa aragtaan ragga anagoo jebinay oo dhulka dhignay haddaa aragtaanna idinku meeshiina ha ka soo kicina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankan rumaadda ah wuxuu ku adkeeyey hal shay oo ah inay gamuunkooda halkaa la fuushanaadaan oo ciidankaa dhabarjebinun iyagu ay ka ilaaliyaan, oo fardoolaydu ciidanka maadaama laga tiro badan yahay, weji qura haddii loo sameeyo, saf qura laga dagaal galo, xataa 3,000 nina kaa soo horjeeda meel qura ay kaala wada dagaalamaan inaanay helin bay u badantay. Laakiin haddii loo ogolaado inay dhan walba kaa soo mari karaan, waxa weeyaan dhan walba dagaalku wuu kaaga soconaya, markaa ciidan badan baa kula dagaalgelaya. Sidaa awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday buurtan iyo xaggeedan dambe oo dhan inaan cidiba ka soo geli karin, fardaha iyo waxa soo galayo dhanna in la joojiyo, nimankaasi 50-kaa nin inay ku filaadaan in waxbaba ay xaggaa ka soo wareegaan oo iyagu ay adeegsadaan, maadaama ay meel sare fuushan yihiin oo aan farasna soo gaadhaynin, inay gamuunkoodaas un adeegsadaan oo wixiis yidhahdaa meeshaa soo maraba inay celiyaan, madaafiicdooda ku garaacaan. Waxaanu nebigu faray calayhi salaatu wasalaam markaa hadday guulaystaan iyo haddii laga guulaystaba inay meeshoodaa joogaan. Markaynu istraatiijiyada dagaale meesha tan eegna, macnaheedu waxa weeyaan dhulkii korreeyey oo dhan muslimiinta jooga, waadiyadii hoose ee dhankan Madiine xigayna waxaa looga tegay dagaalada. Riwaayada daciif aan xoog badnayni waxay sheegayaan in, yani markaan leeyahay daciif waa mursal, sanadkiisu inta hore waa ka saxiix, laakiin marasiil suda oo aan xoog badnayn weeyaan. Dagaalku intaanu bilaabmin baa la yidhahdaa waxaa dhacay mubaaraza. Mubaarasadaasi waxaa u soo baxay baa la yidhaahdaa ninkii calanka u siday nimanka gaaleed oo Talxa bnu Cuthmaan la yidhaahdo, xaamilu liwaai lmushrikiina, iyo Cali ayaa isu soo baxay baa la yidhahdaa. Cali baa markiiba dilay. Si kale haddaynu tilmaamno, ahlu siyarku meesha tan waxay tilmaamaan mubaarazaad aad u tiro badan leh. Waxay yidhahdaan nimanka mushrikiinta ah, Abu Sufyaan baa markii hore soo booriyo, wuxuu ku yidhi reer Banu Cabdidaar niman la yidhaahdo calanka Quraysheed iyagaa xaq u lahaa baynu yidhi inay sidaan, cid kale inay dagaal galisa xaq uma lahayn. Laakiin maalintii Beder baa la yidhi markiiba kuwii calankooda sidiye wixiiba waa la laayuun, markii la laayaba calankiiba cid qaadaa la waayey, ciidankii wuu kala fardhabay. Abu Sufyaan wuxuu yidhaa la yidhi beri maalintii horaana ceebayseene calanka iska keena, si uu u dhiirigeliyo nimankan. Ma calankaanu hiddo u lahayne ilaa iyo jadka jad anagu haynay baanu maanta cid u dhiibna, waa ku dhimanaynaa bay yidhahdeen baa la yidhi. Culamada siyar markaa waxay sheegaan maalintaasi nimanka calanka haystay ee mushrikiinta inay aad u dagaalameen, laakiin mubaarazaadkii koowaadna muslimiintu dagaalo xoogan, Zubayr ibnulcawaam iyo raggaasaa u baxay baa la yidhahdaa. Kii koowaad oo awrku kala soo degay bay yidhahdaana wuu gowracay, dabeetana lix bay sheegaan isku reeroo meel qura lagu gowracay. Laakiin maan arag wax riwaayado asaxayo badan oo tilmaamaya, inkastoo mar haddaan masaa'il caqiidi iyo shareeca toon aanay ka sugmaynin, waa xadith walaa xaraj, haddii la sheegana dhib badan maaha. Calaa kulli xaal waxay riwaayaadka daciifkii tilmaamaan mubaaraza inay dhacday, laysu soo baxay, raggaasi ay isgaleen, laakiin kuwii mushrikiintaa la laayay. Waxay kaloo riwaayaadkaasi sheegaan ninkii la odhan jiray Abu Caamir Alfasiq, Abu Caamir Alfasiq nin loo bixiyey, Abu Caamir Alraahib baa la yidhaha, waa nin Aws ka tirsan, nimaynu arki doonuu aabbow yahay Xandala ninka la yidhaha, khasiilulmalaa'ika ninkay culamaa siira ku tilmaamaan, waa ninkaa aabihii, laakiin iimaan baa halkan kala mariyey. Midna waxaynu arki doonnaa isagoo caruusa oo haweentiisii la jooga inay yeedhu dhacday oo dabeetana inuu muqubaysto haleeli waaye u ka soo booday, intuu hubkiisa soo qaato dagaalka halkaa ka geli doona. Midna wuxuu ku maqanaa safar Quraysh soo dagaal gelinaya, uu leeyahay kaalaya Qurayshay dagaalama. Wuxuu kaloo leeyahay magaalaashii haddaan tagana. Abu Caamir waxaa la odhan jiray Abu Caamir Araahib baa la odhan jiray. Filjaahiliya buu tanasara, ayuu Kristan qaatay, markaa nin kristana buu noqday. Ninka kani maadaama uu nin kristana noqday, wuxuu colaad badan buu islaamka u qaaday, laakiin wuxuu u baxay In uu islaamka ku soo dagaalgeliyo Quraysh. Marka wuxuu ka mid yahay raggan Quraysh muddada ku maqnaa, isaga iyo nin kaloo aynu arki doono, isna la dili doono, Yahuudiya, Kacab ibn Alashraf la yidhaahdo. Nimankaasi Madiinay ka tageen, waxay qabteen Maka, waxaanay u tageen inay dagaal geliyaan Quraysh oo la booriyo, la yidhaha ka kaca. Abi Caamir ra'yi labaad buu wado oo ah, maadaama nin Awsa ahay, markaan meeshii tago tolkay inaan u gacan haadiyaa unbaa ku filan buu leeyay. Maxamed cidi ku hadhi mayso, aniguun igu dhiga meeshii, markaan taga anaa gacan haadinayay. Wuu yimi. Waxaa la yidhahdaa markaan ciidamadu isu safteen ayuu soo baxay isna, isagoo le tolkay mee, meesha ha laga soo yaaco. Waxay ku yidhaahdeen Abu Caamir Alfasiq, akhzaaka Allah baa la yidhi, Allaha ku hoojiye, adna meeshaad socotaa baa la yidhi. Cidi waa u soo bixi weyday oo cid baa raaci weyday. Ninkaarqabahan isagoo rabshadiisu may hadhin ee waa Masjidu Diraarna ninka ka mas-uulka ah. Yani markii dambe meeshan dagaaladani dhaceene la kala tegayna wuu baxsaday, Romanska ayuu tegey, Romansku kasoo taaliibka kasoo sameeyey. Qolada munaafiqiinta ee reer Madiine waa ninkii kusoo xidhmay, waa kii yidhi meel aan kasoo duulimaa tagna inoo sameeya masaajid bay yidhahdeen aan ku magacawno Masjidu Diraarka Qur-aanka Ilahay kaga warramayo, waa kooxdii samaysatay. Calaa kulli xaal, Abu Caamir Alfasiq wuxuu isku dayey inuu goosto muslimiintii, gaar ahaan nimankii reer Awsa uu la tol ahaa. Meesha ka soo baxa buu yidhi, cidina waa u dhegtaagi weyday. Dagaal aad u adag baa maalintan markaas bilaabmay. Nimanka mushrikiinta waa la soo tirtirsiiyey. Ta kale, raggan meesha maraya waa raggii aabbayaashood la laayay, waa Cikrama iyo Khaalid iyo yani ragga kan aabbayaashood iyo walaaladood iyo adeeradood iyo odayadii Qurayshad oo dhan baa tegey. Saa daraaddeed Safwan ibnu Moye iyo dhammaantood meeshay marayaan. Quraysh way ka go'antay markan inay dhintaan, muslimiintana way ka go'antay ixda alxusnayeyn in midun la helo, in la janno galo ama in la guulaysto waa ka go'antay. Labada ciidan markaasi dagaal aad u adag baa dhacay baa la yidhaha. Dagaalka waxaa la tilmaamaa xad yani calankii bay yidhahdaan mushrikiinta ilaa lix nin ay u kala dambeeyeen, oo mid kastaoo taaga gambasha laga dhigo oo ku kala taago oo iyana dhaqaaqi waayeen, iyadoo la laynayo calanku yuu dhulka gaadhin la yidhi. Muddo markuu dagaalku socday oo aad u kululaaday oo meeshu dagaaladu ay aad u adag yihiin, waxaa la yidhahdaa maalinta nebiguna calayh salaatu wasalaam siduu saxaabada u boorinayey intuu seef soo saaray buu yidhi: "Man ya'khud haadih?" War yaa tan xaqeeda ku qaadanaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, seeftan yaan u dhiibaa buu yidhi. Waxaa la yidhi nin waliba wuxuu damcay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam seefta uu tilmaamayo maanta ka qaato oo ku dagaal galo. Ana, ana, ana baa la yidhaahdaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man ya'khud bixaqih?" Seeftan qaadasho qura maaha, yaa xaqeeda ku qaadanaya? Xaqeeda ayaa ku qaadanaya. Markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xaqeeda ayaa ku qaadanaya, la yidhi faaxjama alqawm, ayaa dadkii markaa dib isu soo tagay. Seeftan ayaa qaadanaya markay nin waliba keen buu yidhi. Markuu yidhi kumaa xaqeeda marinaya, ayaa dee waa su'aal weyn, xaqan uu nebigu ka doonaya calayhi salaatu wasalaam in seefta la mariyo. Saxaabi Abudujaana la ydhahdo, ansaarta ka mid ah oo raggii dagaalada aadka ugu caanka ahaya taarikhda Carbeed. Rag baa jira goobaha dagaaleed ku caanbaxay. Rag baa jira taarikhda Carbeed marka laga warramaya ay yidhahdaan ninkaasi 1000 nin buu u dhigmi jiray goob dagaal markuu isa soo taago. Yani ragga aan daalina jirin, waabana jirin, cidina riixi kari jirin baa jiray oo laga gaban jiray. Abudujaana raggaas buu ku jiray taariikhda Carbeed caanka ku ah. Abudujaana saxaabiga la ydhaha ansaartu ka mid yihi marka ayaa yidhi: "Ana aakhidun bixaqiha ya rasuul Allah." Ilaahay rasuulkiisiyo tan maanta ana xaqeeda ku qaadanaya. Wuu qaatay, sida xadiidka Saxiixu Muslim ku yaalla uu tilmaamayo. Fafalaqa bihi haama almushrikiin buu leeyahy xadiidku. Wuu qaatay, dabeetana madaxyadii mushrikiintu ku kala dhambalay baa la yidhahdaa. Waxay culamaai taariikh wariyaan goobta dagaaleed markuu yimaado sheekha kan Abudujaana la yidhahda, wuxuu lahaan jiray bay yidhahdaan casaaba xamraa, weer cas. Waxaa la yidhahdaa Abudujaana maalintuu weerka cas qaato waxaa la odhan jiray waa maalin uu ku talagalay geeri, noqosha inaanay jirin baa muuqata. Weliba bay yidhahdaan goobta dagaal mashyatu tabakhtur buu isticmaali jiray. Yani goobaha dagaal siday culamaai taarikh wariyaan markuu yimaado tabakhtur, yani faanfaan buu samayn jiray. Dee nusuustana culamadu waxay yidhahdaanna waa meelaha qure faanku bannaan yahay. Fi shariica faan ma banaana, laakiin goobta bay yidhahdaan gaalada la jebinayo ee caynkaasi ee laysku hayo meelahaas bay yidhahdaan faanka iyo tabakhturku waa ka bannaan yahay bay yidhahdaan. Abu Dujana waxaa la yidhahdaa wuxuu ka mid ahaa maalinta tan dagaalkaasi dhacay.
Raggii sida hayru caadigaa u dagaalamay, ilaa xad Kacb ibnu Malikiyo laga sheego, wuxuu lahaa: nin baan arkay mushrikiinta ka mid oo dadka dhigdhigaya dhulka. Markaasaan waxaan arkay, buu yidhi, xaggan muslimiintana nin kale oo gaalada dhigdhigaya. Markaasaan idhi, buu yidhi, ilaahu labadaa isku beeg. Labadiiba isku soo socdaan arkay, buu yidhi. Markaan isu qiyaasaan haddana waxaan arkay, buu yidhi, ka muslimiinta hubkiisu uu yar yahay, laga hub iyo malaa muuqaal fiican yahay baan arkay, buu yidhi. Ilaahay baa labadii isku beegay, buu yidhi. Umabuu kaadina, markiiba waxaan arkay, buu yidhi, mushrikii oo dhulka la dhigay. Dabeetana intuu iska rogay bahalka ayuu yidhi, Kacaba waa Abu Dujaana, buu igu yidhi, buu yidhi. Ninka sidan wax leh waa culamaai taarikh wararkay wariyaan, wallahu aclam bixaqiiqatiha. Calaa kulli xaal, culamaai taariikh war badan bay sheegaan oo goobtan dagaaleed ka dhacay. Ragga maantan xoogga u muuqday waxaa ka mid ah Xamza bin Cabdilmuddalib, oo la yidhaahdo labadii goobtii hore Bederna waa raggii ugu adkaa ee dagaalada ugu badan geystay. Maalinta tanna dagaal aad u badan baa ka muuqday baa la ydhahda. Waxaa la yidhahdaa nin la yidhahdo Subaac ibn Cabdilcuza ayaa mubaarasa yidhi ha lay soo baxo. Dabeetana waxa u baxay baa la yidhahdaa Xamza ibn Cabdilmuddalib. Markiiba uu ka takhallusay, wax badan ba iskumay raagin. Dagaalkan markuu muddo dagaalamayey, waxaa ku jiray baa la ydhahdaa dhanka gaalada ninkii la odhan jiray Waxshay. Waxshi addoon buu ahaa uu leeyahay Jubayr ibnu Mucim ninka la yidhaahdo. Jubayr ibnu Mucimna adeerkii Tucayma ibnu Caday ayuu Beder ku dilay Xamza. Raggii uu Beder gaaladu wadhay waxaa ka mid ahaa ninkan adeerkii Ruma. Dabeetana ninkan baa wuxuu ku yidhi, Waxshi nin xabashiya buu ahaa oo hootada sida loo galo si fiican u yaqaana, hootadiisa sida loo rido si wanaagsan u yaqaana. Waxshibu wuxuu ku yidhi, maanta haddaad Xamse soo disho oo aad adeerkay ugu aarto, waad xor baatay, sida xadiidkii Bukhaari tilmaamayo. Waxshi wuxuu leeyahy, anugu dagaalkaan imi anigu aan dan kale ka lahayn inaan xoroobo un mooyaane. Anugu gaalkan iyo muslimkan iyo waxa isdilay oo dhami shaqadayda may ahayn, laakiin waxaan u socday, buu leeyahy, inaan xornimo aan helo. Xornimadayduna waxay ku xidhnayd, buu leeyahy, ninkaa la yidhahda Xamse inaan dilo. Dabeetana dagaalkaan imi, markaasaa ninkii eegeegay, buu yidhi, waxaan arkay siduu wax leeyahay. Dabeetana waan u adkaysan kara, waa ninkan nin la waajihi kara maahe. Meel baan iskaga gabaday, buu yidhi, dhagax hoostii ayaan galay, buu yidhi, maca hootadaydii yara anigoo iska sita. Ninkii oo dadkii laynaya oo gumaadaya ayuunbaa agtayda ka soo dhowaaday, buu yidhi. Markaasaan arkay, buu yidhi. Dabeetana hootadaydii intaan u lulay ayaan kala bogtay, buu yidhi, inaan meel halisa kala helo. Halkaa gumaarka korkiisa ayuu hootada kala helay, xagga kaluu ka tuuray. Xamzena waxaa dilay markaasi Waxshiy, ninkaa la yidhaahday addoonkaabaa ku xornimo qaatay. Umuu soo bixine, wuxuu ku dilay gaadidaasi iyo hootada uu ku ganay ayuu Xamzana meeshaasi ku shahiidnimo qaatay. Marxalada tan maa tolbeelina way badan yihiin weli. Marxalada tan dagaal aada u badan ayaa ka dhacay, muslimiin badanina waa ku shahiidowday. Ragga ku shahiidoobay dagaalkan mintiday ee dhaqaaqi waayey waxaa ka mida isaguna saxaabigii la odhan jiray Muscab ibnu Cumayr, daaciyat lislaam, reer Madiine ninkii diinta xoogga u baray intaanu nebigu iman calayhi salaatu wasalaam, ee Muscab ibnu Cumayr la odhan jiray, ahna ragga Ilaahay dartii u geeriyooday ayaa isna ka mid ah. Khabaab ibnulart ba wuxuu lahaa, Khabaab ayaa wuxuu lahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam baanu la soo hijroonnay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baanu la soo hijroonnay annagoo Ilaahay wejigiisa doonayna. Dabeetana fawajaba ajruna cala Allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ajarkayga aanu ku yeelanay, buu yidhi. Laakiin fa mina man madaa, waxaa naga mida, buu lahaa, qaar tegey oo lam ya'kul min ajrihi shaya, oo wixii uu ajar Ilaahay dartii u shaqaysanaya aan dunida waxba kaga cunin ee Ilaahay aakhiro ugu dibdhigay. Khabaab wuxuu lahaa, wa kaana minhum Muscab ibnu Cumayr. Raggaa wixii ay Ilaahay dartii u shaqaysteen aan adduunka waxba ku helin aakhiro Ilaahay ugu dibdhigay waxaa ka mid ahaa, buu lahaa, Muscab ibnu Cumayr. Waayo Muscab ibnu Cumayr maalintaa Beder markuu shahiidoobay ee la rabay in la aaso ayaa waxa la waayey maro lagu kanfaba. Maro yar buu sitoo hayla oo haddii xagga hoose laga saarana qaarka sarea qaawisma, haddii xagga sare laga saarana qaarka dambe ayaa qaawisma. Wuxuu leeyahay ninka kan islaamka sidaa ugu soo dadaalayay hanti wuxuu ka watay, buu leeyahay, maradaasi uu awoodi kari noqon kari weyday, xataa wax lagu wada kanfo noqon kari weyday. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam maalintaasi, sida xadiiskii Bukhaari tilmaamayo, wuxuu yidhi waxaa madaxa marada u saaroo cagaha iyo intaa dambe idkhir ka saara, buu lahaa. Idkhirku waa geed yaroo iska udgoon oo Cad oo markuu engaga caddaada, marka kaa inta dambe u saara buu ku tilmaamayay. Muscab ibnu Cumayr wuxuu ka mid ahaa goobtan raggii xoogga u dagaalamay ee raayada muslimiintana siday. Dabeetana wuu shahiidoobay. Dabeetana raayadii waxa qaaday markii isagaa la dilay Caliy bn Abi Aalib ayaa liwaagii muslimiinta ama calankii muslimiinta markaa calan qaaday baa la dhaha, saa mursalka Saciid ibn Musayib uu sheegayo. Waxaanu ka mid dagaalkani markaa wuxuu u socday qaybta hore oo dhan guul ay guulaysanayaan muslimiintu, waana ka Ilaahay Qur-aanku tilmaamayo: "Walaqad sadaqakum Allahu wacdah id taxusuunahum biidnih." Ilaahay subxaana wa tacaala yaboohiisii waa idiin dhabeeyey ba Alla leeyahy markaa gumaadayseen ba Alla leeyahy subxana wa tacala. Ilaahay idamkii markaa ku gumaadayseen. Muslimiintu si fiican bay marxaladan hore gaalada u laayeen. Dabeetana waaba la kiciye. Waxay noqotay in gaaladii safkoodii hore la kiciyo oo taladu ay ka qaldanto oo calankii uu dhaco oo mashaakil oo dham ay ku timaado. Nimankii uu nebigu xagga dambe saaray calayhi salaatu wasalaam ee saxaabadii uu hogaaminaya, Cabdilaahi ibnu Jubayr saxaabiga la ydhaahda, ayaa waxay arkeen gaaladii oo yaacday iyo waxay siteen oo ay tuurayaan oo ka yaaceen. Dabeetana intay isu dhawaaqdeen bay dhaheen: "Alghaniima, alghaniima, dahara asxaabukum fama tantadiruun?" Waar haniimada, haniimada aan gaadhna bay idhahdeen. Guulayste saxaabadeen iyo maxaa sugaysaan? Yani raggii la jabiyo guulaysanaye, maxaa sugaysaan? Aan haniimada wax ka boobno. Cabdilaahi ibnu Jubayr ayaa wuxuu ku yidhi: "Anasiitum maa qaala lakum rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam?" War miyaa ilowdeen wixii Ilaahay rasuulkiisu idinku yidhi? Waa saa xadiidka Bukhaari sheegayo. Miyaa ilowdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisii buu ku yidhi. Qaaluu: "Wallahi lana'tiyana annaasa falanusiibanna min alghaniima." Umay dheg raaricine, waxay dhaha: "Wallaahi dadka u tagne oo xoolaha qaybtayada qaadane," bay dhahdeen, "naga tag." Way dhegaysan waayeen. Waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi koox yar baa ku hadhay, toddoba meelahaasay sheegaan culamaai taariikh. Koox yar baa ku hadhay, intii badnaydna waxay is idhahdeen haniimada wax ka gurta oo way soo yaaceen. Riwaayo mursalo sida uu leeyahay ayaa waxay sheegaysaa markii ay nimankaa rumaadii meesha ka soo baxeen ayuu Khaalid bin Waliid oo ciidankiisii u jaanis lahaa ayaa arkay in meeshii jaanis uu jiro, fursad inuu helay. Dabeetana fardoolaydiisii buu dhan ula baxay baa la yidhaahdaa. Xaggii dambe ayuu ka soo wareegay. Cabdilaahi bnu Jubayr iyo koox yaroo aan badnayn oo lix meelaha toddoba kala ah ayuu meesha ugu yimi. Intii uu soo laayay, iyagu waa dagaalameen ilaa intay ka shahiidoobayeen, laakiin kooxda wuu laayey. Dabeetana wuu soo dhaafay. Markuu soo dhaafayna dagaal ayuu muslimiintii xagga usii eryeysay wax ayuu xagga dambe kaga soo bilaabay. Gaaladii horena waxay aragtay in muslimiintii xagga dambe dagaal kaga soo jiro. Mid baa calankii dhulka ka qaado kor ugu taagay. Dabeetana waa isu soo noqdeenoo waa isu soo habar wacdeen. Muslimiintii dagaal labaad baa lagu soo rogaal celiyey oo labada dhanba lagaga bilaabay, xagga dambena lagaga yimi, xagga horena lagaga yimi. Istiraatiijiyadii dagaalka ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhigay na way baaba'day. Waxaa soo baxay markaa khad cusub oo ah in qiyaadadii ciidanku ay lunto. Qaabkii loo tawjiihiye, loo dhigay, loo dagaalgeliye way ka baxeen. Dhan walbana waa laga soo galay, muslimiintiina dhan walba waa lagaga yimi. Idan muslimiintii waxay marka kan dagaalameen biduuni takhtiit, ninba un intii ka horeysay unbuu seefta ku dayay. Taasi waxay noqotay markaa xataa iyagii inay iskala garan waayaan oo muslimiintu xataa dhexdooday wax iska dileen markay waxba kala garan waayeen. Dadka la laayay waxaa ka mid ahaa ee muslimiinta ahaa ninkii la odhan jiray Alyamaan, Xudayfa bnu Lyamaan aabihi. Labadii nin aynu nidhi ghaswatu Beder gaaladay waxay kula soo heshiiyeen Madiinuun baan ku soconnaa, ee uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddaa u ballan qaadeen inaydan dagaalkii la soo gelin, iska jooga, Ilaahay baan u tala saaranayaa." Ninkii dhallinyarada ahaa mooyaane waa odaygii. Xudayfa wuxuu arkay aabbihiiyo seefta lagu boobayaba oo aan la garanaynin, waayo waa nin magaaladana qariib ku ahaa oo aan dadkii u dhashayna ka mid ahayne muhaajiriinta ka tirsanaa. Dabeetana saxaabadii uu qayliyey: "Waa aabe, war waa aabe, war waa aabe." Intaan dhawaaqiisiiba cidi u dheg taagin ayaa horta odaygii laga takhallusay, isaga waa la dilay. "Yakfir illaahu lakum wahuwa arxamu araaximiin," weedhaasuu ku dhawaaqayay baa la ydhahda isaguna. Ilaahay ha idiin naxariisto, isagaa naxariis badane. Saas buu Xudayfa lahaa markuu arkay aabbihii ay madaxa ka jareen.
Muslimiintii iskala garan weyday ayaa odaygaa dishay. Muslimiintii dagaalyahanimadoodii tirada badnayd iyo dagaalka xaraaradii ay u qabeen waxba kamay tarin markii nidaam la waayey. Yani umamku geesinimada dadka qura laguma dagaal galo ee waa inuu jiraa takhtiit iyo nidaam ummadda ay u dagaalgalaysa iyo kala dambayn iyo qaab loo dagaalamayo. Haddii nin waliba maalintuu muraaqoodo uu seefta la boodo yidhaahdo waa jihaade hala wado, wuxuunbay u ekaan doontaa un ninba in meeshiisa uu ku ama shahiid ha noqdo ama wax kale ha noqdo, ninba inay meeshiisa naftu kaga bixi doonto. Idan asalku wuxuu ahaa inay dadka muslimiinta khito muxkama ay ku dagaal galaan. Khitadii markii la waayey waxaa dhacday in muslimiintii ay iskala garan waayaan, gaaladiina inay dhan kasta kaga timid, in markaasi miidaanka la waray, inuu xataa lumay xidhiidhkii iyaga iyo nebiga ka dhexeeyey calayhi salaatu wasalaam, in xataa la kala googoostay oo maadaama ciidankii dhan walba laga soo hareereeyo oo laysdhex galay, in gobol yaroo walba in yarba dhan loola fuqay oo in walba ciidan ka tiro badani markaasi ay dhan ku weegaaratay. Weedh baaba haddana yeedhay odhanaysa nebigiina waa la dilay calayhi salaatu wasalaam, xataa nebigiina la dil ayaa soo baxo mushrikiintii isgaadhsiisay. Markii ay kelimadaasina soo baxday, ciidankiina qiyaadadii luntee la waayey ciddii amar siin lahayd, qaabkii loo dagaalgelayay sufuuftiina ay luntay, gaaladiina lagu dhex googo'ay oo iniba dhan gashay, ayaa waxaa ku dhacay ciidankii haziima nooc min ah. Walidalik baa saxaabadii bar way yaaceenba, meel unbay jeexdeen unoo lafahooday la baxeen. Dabeetana ciidankii yaacay badh buurihii bay dib u koreen oo ay dib ugu noqdeen, buurtii bay dib isaga korkoreen iyo meelihii shacaabiga iyo meeshu buuro yaroo tiro badan bay leedahay, buurihii baa la iska korkoray. Qaarkood meel bay ka qardajeexeen oo magaaladii Madiinay dib isagaga noqdeen ilaa iyo magaaladii. Qaarkood dagaalkii bay halkii kasii wadiina umay kaadinin. Yani ciidanku mar hadduu ka lumo talada iyo maamulka iyo wuxuu waa waxa ku dhaca. Idan waxay noqotay koox waliba uu sidii ay la noqotay ama ula muuqatay un inay samayso. Koox iska badbaadoo yaacday oo Madiine orad ku gashay, qoloo markay maqleen nebigii dhimayba intay dagaalkii dhan uga baxeen buurta iska fulay una buurahooda iska fadhfadhiistay oo dagaalkii un xaggaa uga baxay, iyo rag iyagu geerida door biday oo yidhi haddii nebigiiba dhintay isaga dabadii noloshu maxay taraysaa? Dabeetana waxay yidhahdeen anana ilaa iyo intaanu ka dhimanayno waa wadaynaa dagaalkii, joojin mayno. Ragga sidan lahaa waxaa ka mid ah Anas ibnu Nadar oo ahaa raggii maalinta tan dagaalka aadka u xooggala muujiyey. Waxaanu ka mid yahay raggii aan Beder ka dagaalgelin ee dagaalkii Beder u dhaafay, laakiin u ceel qabay lahaa Ilaahay mar uun dagaal dambe oo gaaleed oo laysugu imanayo Allahay tusiyo. Wuxuu odhan jiray baa la yidhaahdaa: wallahi lain araaniya Allahu mashhadan maca rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam layuriyana Allahu kayfa asnac. Ilaahay baan ku dhaartay haddii Ilaahay goob kale aniga iyo nebigana soo wada xaadiriyo, Ilaahay wuu tusi doonaa waxa aan sameeya buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhahaa isagoo dagaalamayo dagaalka waduu soo maray koox muslimiintii ka mid oo iska fadhfadhida oo le meel iska fadhiisatay. Markay maqleen nebigiiba la dil, markaasu wuxuu ku yidhi: waryaadhahen, waahan la riixa aljanna ajidu duuna Uxud. War maxaa meesha ka fadhidaan buu leeyahy, kacoo dagaal gala. War jannadiiba Uxud sokadeeday ka uraysaa buu leeyahy, caraftii jannadu waxay iiga uraysaa Uxud sokadeeda. Dabeetana wuu socdaa la ydhaha, wuu dagaalamay ilaa iyo laga dilayey. Waxaa la yidhahaa waxa ku dhacay dhowr iyo 80 nabar oo waran iyo seef iyo gamuunba isugu jira, dhowr iyo 80 baa ku dhacay baa la ydhahaa. Xad buu gaadhay markii dambe intuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam soo eega, cidiba garan weyday midabkiisa iyo wixiisi. Walaashii Arabiic bintu Nadar baa farihiisa garatay baa la yidhi. Farihiisaas ayaa meel muuqan karta unoo la odhan karo qof ma u egiyey laga helay, inta kale nabar baa ku yaalay baa la yidhahdaa. Isaga iyo kuwii la noocana waa kuway kusoo degtay baa la ydhaha Qur-aanka Ilaahay leeyahy: min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wama badaluu tabdiila. Kuwa walla ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaha aayadda tan culamada bar waxay kusoo degtay bay yidhahdaan Muscab ibnu Cumayre, laakiin isna waa ka mid un. Waxaa la yidhahdaa markii dagaalku dhammaaday maala nebigu calayhi salaatu wasalaam Zayd ibnu Thaabit buu diray. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaad ii soo eegtaa Anas ibnu Nadar, maydka iga soo dhex baadh.
Haddaad gaadhana salaan gaadhsii buu ku yidhi. Maydkaan ka dhex dayay buu yidhi. Markaasaan u imi isagoo alramaq alakhiir, neeftii u dambaysay isagoo sii fiiqfiiqle baan isa soo dultaagay buu yidhi. Markaasaan u sheegay inuu nebigu soo salaamaya calayhi salaatu wasalaam. Salaantii buu radiyey. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Ajidunii ajid riixa aljanna." "Kayfa tajid?" bay ku yidhahdeen. "Maxaad dareemaysaa?" "Waxaan dareemayaa," buu yidhi, "urtii jannadaa ii uraysa. Ee tolkay waxaad ku tidhaahdaa," buu yidhi, "Ansaar haddaad dib uga tagto." Waa ninka naftu kasii baxaysaa dardaarmaya. Muxuu ku dardaarmaya? "Ansaar ku noqo, waxaad tidhaahdaa," buu yidhi, "laa cudra lakum cinda Allah, Ilaahay agtiisa cudurdaar ma lihidin," buu yidhi, "haddii Nebi Maxamed gacane ay soo gaadho iyadoo il dhaqaaqda aa leedihiin." Dabeetana naftaa ka baxday buu leey. Yani iyadoo nolol idinku jirto ansaaray ayaa Nebi Maxamed la soo gaadhay, cudurdaar aakhire ku heli maysaan, sidaa iga gaadhsii buu ku yidhi ansaarna. Markaasay naftu ka baxdo. Dardaarankiisii ugu dambeeyeyna kaas buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa Qur-aanka kaga warramaya saxaabadu siday u kala luntay. Qaar buu ka warramayaa inay yaaceen, laakiin wuxuu kaloo Qur-aanku ka warramaya in qadiyadda Alle ka cafiyey subxaana wa tacaala. Ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaan inama istazallahum ashayطaanu bibacdi ma kasabuu walaqad cafa allahu canhum in Allaha gafuuru raxiim. Ilahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, kuwii jeestee dhabar jeediyey, yaacay maalintii la kulmay, kuwa shaytaan baa simbiririxiyey baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxay kasbadeen wax ka mid ah ayaa shaytaan ku simbirixirixiyey, laakiin waxaad u sheegtaa baa Ilahay leeyay, walaqad cafa allahu canhum, Ilahay waa cafiyey. In Allaha gafuuru raxiim, Ilahay waa kii dambi dhaaf badan. Waxaana muuqata yani kuwa kani malaa inay iska tarakhuseen oo is yidhaahdeen, dee mar haddii nebigiiba geeriyooday in la iska tagaaba malaa de inay bannaantoo kale. Ciddii ugu horeysay ee nebiga garata calayhi salaatu wasalaam ee saxaabada ka midi wuxuu ahaa baa la ydhahaa Kacb ibnu Malik. Kacb ibnu Malik baa de iyadoo loo haystay nebigii dhintay unbuu ku soo baxay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhowr saxaabe agtiisa ka dagaalamaysa oo in yaroo ciidana soo urursaday ayaa ku soo baxay. Markaasuu qayliyey isagoo le Ilaahay rasuulkiisii waa kane, waa kane, isagoo muslimiinta loo raba inuu dib u soo dagaalgeliyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay, "War aamu, aamu," buu ku yidhi, isagoo rabay inuu ciidanka dib u ururiyo oo uu dib u dagaalgelin karo. Koox yar oo ciidanka ka midi way dhabar adeegtay, waanay dagaalka u adkaysteen. Kooxana waa yaaceen. Kooxdaa yare uu nebigu la joogay in badan bay dagaalamaysay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabada u yeedhayay. Waa ka Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamaya: "Id tusciduuna walaa talwuuna cala axad warasuulu yadcuukum fii ukhraakum." Waxaa xusuusataan baa Ilaahay leeyahy markaa yaacayseen ee aydan dhabarkiina dib u eegayn, nebiguna uu gadaashiina ka dhawaaqaya, warkaalayaa idin lahaa. Qoladii buuraha iska fananaysa dagaalka ka baxday. Kuwan hore ee aayaad ka warramayeen waxa weeyaan kuwii ilaa Madiine cararay. Kooxdanina waa kooxaha kale jeestay ee buuraha fulay ama meelaha kan. Iyo mowqifku siduu u adkaa iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u adkaystay, ugu dhabar adeegay dagaalka ayaa Ilaahay tilmaamaya. Oo Ilahay wuxuu leeyahy, waxaa xustaan markaa yaacayseen baa Alla leeyahy ee aydan cidnaba, walaa talwuuna calaa axad, qofna aydan eegaynin baa Ilaahay leeyahy. Warasuulu yadcuukum fii ukhraakum, nebiguna uu gadaashiina ka dhawaaqayay. Walidalik nebigu calayhi salaatu wasalaam goobaha dagaalka wuxuu ahaan jiray kay saxaabadu isaga magan galaan ama dugsadaan ama ay ku soo dhowaadaan. Waxaynu ku jirnay ghaswatu Uxud iyo mawaaqifteedii. Waxaynu soo tilmaamnay in nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo koox yari ay sugnaatay oo uu nebigu u yeedhayay saxaabada, oo jabkii iyo wareerkii markuu dhacay ee dadkii iskala garan waayey, Ilaahay uu ku tilmaamayay: "Tusciduuna walaa talwuuna calaa axad," markaad jeesateen aydan qofna u dhegtaagaynin, "warasuulu yadcuukum fii ukhraakum." Nebiga calayhi salaatu wasalaam mushrikiintu markaasi bartuu joogay xoog bay usoo abbaareen ilaa iyo ay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo toddoba ansaara iyo laba Quraysha iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam tobankaasi ay go'doomin ku sameeyeen oo kale ku soo dhowaadeen. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam lahaa: "Man yarudhum cana wahuwa rafiiqi fi ljanna?" Raggii la socday yaraabuu lahaa, "War yaa inaga celinaya nimanka, yaa inaga reebaya oo aakhiro saaxiibkayga jannada noqda?" Ansaartii toddobadii nin ee ansaarta haba kolba mid u baxayey.
Ilaa toddobadiiba mid mid loo dilay. Mar kasta mid baa baxa, waa la dilaa, ka kalaa baxa, waa la dilaa. Toddobadii ansaarba meeshii bay ku shahiidoobeen, insha Allahu tacaala. Maalintaasi ragga xoogga u dagaalamay waxaa isna ka mid ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam la socday Talxa ibnu Cubaydillaah, saxaabigii la odhan jiray, oo dagaal runtii aada u ba'an maalintan dagaalamay, ilaa iyo markii dambe ay gacani ingegtay oo inta gamuun lala helay labada gacmood markaa mid ka midi ay engegtayba. Ragga maalinta nebiga calayhi salaatu wasalaam xoog u difaacaya waxaa ka mid ahaa Sacd ibn Abi Waqaas, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa taagnaa. Sacd wuxuu ka mid ahaa ragga Carab ugu caansan qaansada iyo leebka ama gamuunka bahalkan la gano. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Sacad buu u dhiidhiibayey leebabka, markaasuu wuxuu lahaa: "Irmi fidaaka abi wa ummi." Xadiidka Bukhaari suu sheegayey, tuur buu lahaa, aabbaha iyo hooyadayba adaan kugu furtaa buu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam Sacd ibnu Abi Waqaas. Ragga maalinta tan xoogga u dagaalamay waxaa ka mid ah Abu Talxa Alansaariy, oo isaguna nin kaloo gamuunka xoog u yaqaano ah, oo waa kii nebiga calayhi salaatu wasalaam buu xataa isaga dhigay inuu gaashaan u noqdo oo uu ishortaaga isku beegayey, isagoo haddana gamuunka ridaya. Waana kuu ku lahaa: "Laa tushrif, yusibka sahmun min sihaami alqowm." Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ciidanka iyo bal dagaalkii siduu socda iyo sida wax noqdeen buu eegayey. Markaasuu wuxuu lahaa: "Ilaahay rasuulkiisiiyow gabo." Yani haddaad kor isu taagto, dad gaaladoo dhammi dee adigaa u taargato, keligaabay kusoo wada tooganayaan. Marka haddaad muuqato buu lahaa, adiga gamuunku dhuuntu kaaga dhacayaaye, Ilaahay rasuulkiisiiyow dhabarkayga ku gabba buu lahaa. "Naxrii duuna naxrak" buu lahaa. Ilaahay rasuulkiisiiyow, dhuuntaydaan maanta taada ku furanayaaye, adiga yuu kugu dhicina, ka gabba buu lahaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isagu u dhiibaya gamuunada. Waxaa la yidhahdaa hadduu soo maro cid kale un ama saxaabi kale oo waxoogaa gamuuna jucbadiisa ku sita, yani baashan yare lagu rito, qandigan yare lagu rido gamuunada, cid sidataa hadday soo marto, wuxuu odhan jiray: "Inthirha liAbi Talxa." Waar u soo shub, u soo shub Abi Talxa, yani ninkan baa raami fiicane, u soo shub buu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waana ka xadiidka, yani axaadiistaan sheegaya o dhami waa Bukhaari iyo Muslim bay ku yaaliin. Xadiidka Imaamu Axmed uu warinaya isnaadu rijaal hiqaadkiina waa ka nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam markuu ka yaabay siduu wax u ganayey iyo siduu wax u tooganayey Abu Talxa, ayuu nebigu wuxuu idhi: "Lasawtu Abi Talxa fi ljeyshi ashaddu cala almushrikiina min fi'a." Yeedhmada ama dhawaqa Abu Talxo keliya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayaa nimanka gaaleed maanta kaga xoog badan buu nebigu yidhi. Fi'a, koox dagaalanta, codka ninkanoo qura ka xoog badan buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka mid ahaa ragga xoogga u dagaalamay, iyagoo sidaa saxaabadu rabay inaan nebiga marnaba la soo gaadhin calayhi salaatu wasalaam. Waynu arkayno ansaar, toddoba nin oo ansaaro, mid waliba maruu isku dayay inuu difaaco, toddobadaba madax laga jaray ama toddobadaba la dilay. Aynu arkayno raggan muhaajiriintiisay ugu dagaalamayeen, ama ansaar iyo muhaajiriinba isku dar, sidii nebiga loo difaacay calayhi salaatu wasalaam. Haddana maadaama ciidankii uu kala lumay saynu sheegnay, oo qiyaada alcaama sida ay ku talisay la khilaafay, oo uu googoosamo, goosanba meel u baxay, oo aynu nidhi goosamada qaarkood way iska fadhiisteenba markay maqleen nebigii baa la dilay, goosamada qaarkoodna waa yaaceenba, Madiinay orodkii ku galeen. Aynu nidhi may suurtoobin inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kaga baxo dagaalka kan nabar la'aan. Sidaa daraaddeed nimanka gaaleedna go'aankoodu wuxuu ahaa in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga takhalluso. Sidaa awgeed bay nabaraday ku dhufteen maalinta tan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nabaro badan baa soo gaadhay. Nabaradii ku dhacaya mid ka midi dhooshiisan bidix, rubaaciyada ama dhoosha tani way jabtay. Wejiga nabar baa kaga dhacay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mikfarkii, baashii koofiyadii dagaalka uu sitay hoos bay ugu soo duntay. Meelahan waxbaa ka muday baa lagu tilmaamaa, ilaa iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam dhiiggu intuu da'o uu dhiigga iska bi'iyo, oo dabeetana uu nebigu yidhi: "Kayfa yuflix qawmun khadabuu wajha nabiyihim wahuwa yadcuuhum ila alislaam?" Isagoo istiqraabsaday buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "War siday u liibaanayaan duul nebigii Alla u soo diray wejigiisii dhiig ugu yani xineeyey, dhiig ka shubay, isagoo aan waxba galabsan oo le war Ilaahay rasuulkiisa raaca ama islaamka raaca?" Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyey masaladaasi kaga jawaabay oo leh: "Laysa laka min alamri shay aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum aalimuun" baa Ilahay yidhi.
Ilahay isagoo qadiyaddaa tilmaamaya wuxuu leeyahay arrinka Nebi Maxamed oo adiga gacantaada waxba kuuguma jiraan. Ilaahay ciddu wax ka aqbalaya, ciddaan wax ka aqbalanaya, kuwa rumaynaya, kuwaan rumaynaynin, taasi waa arrinta Alle subxaana wa tacaala. Shaqa adigu kuma lihid baa Ilahay yidhi. Ilaahay waa ka toobad aqbali karaa hadday soo islaamaan, waana cadaabi karaa iyagoo dhaalimiina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu istibcaadsanayay yani duulka waxaan dhigaya in Ilaahay uu toobad dambe waafajin doono ambiyada duulka sidan wax u dhibaya. Laakiin markuu arkay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo albaabkiisa toobadeed inuu furan yahay, ayuu haddana mar dambe wuxuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixu Muslim suu tilmaamayey: "Rabbi ikfir liqawmii fainahum laa yaclamuun." Ilaahu dembiga tolkay dembigooda iska dhaaf, waxba garan maayaane. Laakiin kadibna waa kii qur-aanka la soo degay, xagga dambe aynu ku arki doonno, oo Ilahay uu ku tilmaamaya inaan gaal dembi dhaaf Ilahay loo weydiin karin. Dadyowga maalintan xoogga isugu dayay inay nebiga difaacaan calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a saxaabiga aynu lahayn Abu Dujaana ayaa la yidhaahdaa, ee seeftii uu nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam sitay ilaa iyo baa la yidhahdaa dhabarkiisa uu nebiga isku gudbayay isagu, oo maalinta tan dhabarkiisa in badani ay ku dhacday baa la yidhaahdaa, oo warmo ama leebab ama wixii la genayaya. Waa siday asxaabu siyarku soo wariyaan, maraasiil axaadiis mursala. Waxaa la tilmaamaa nimanka maalintan xoog nebiga isugu dayay inay difaacaan inuu ka mid ah Qataada bnu Nucmaan, oo xataa waxay sheegaan in labada indhood mid laga soo riday dagaalka, yani labada indhood mid ka mida in kaga dhaceen ay ka soo dhacday, oo dabeetana uu nebiga u yimi isagoo ili ka laalaado. Waa xadiis mursala isaguna, yani mursalkuna asliyan waxaynu naqaanaa inuu axaadiista daciifka ka mid yahay. Labadiisa indhood bay yidhahdaan mid baa ka soo dhacday, dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam gacanta ugu qabtay baa la yidhi, oo dib buu ugu celiyey. Labadii indhood tii fiicnayd baabay tii noqotay baa la yidhahdaa uu nebigu dib ugu celiyey calayhi salaatu wasalaam. Maalinta tan raggii dagaalamaya waxaa ka mid ah nin baa nebiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ara'ayta in qutiltu fa ayna ana?" Meeshan haddaan ku dhinto, Ilaahay rasuulkiisiiyo, xaggaan tegaya? Nebigu wuxuu ku yidhi: "Fi ljanna." Halkan haddaad ku shahiidowdo jannaad gelaysaa. Waxaa la yidhahdaa isna midhar timirow haystuu tuuray. Waa qiso labaad bay tilmaamaan culimmadu, oo rajul mubhama kani weeyaan, laakiin Cumayr ibnu Alxamaam isagu dee rajul la yaqaan buu ahaa. Dagaalkan ragga waxa weyn ka geystay la tilmaamo waxaa ka mid ah mursalka Saciid ibn Lmusayib, oo maraasiishiisu ay kollay xoog badan tahayne, Cabdillaahi ibnu Jaxash saxaabigii la odhan jiray. Cabdullahi ibnu Jaxash waa ninkaynu ku soo marnay sariyadii kooxdii uu nebigu diray inay warka soo helaan ee dabeetana asharulxurumka dagaalantay, ciidankaa ninkii watay weeyaan. Ninna soo dilay, labana soo qabsaday, qur-aanku ka soo degay qadiyadii dacaayadda markay ka fureen. Cabdillaahi ibnu Jaxash nebigana ilmaabtay ahaayeen. Cabdillaahi ibnu Jaxash baa wuxuu leeyahay: Ilaahay waxaan ugu ballan galay buu leeyahy, inii uqsum, waxaan Alla ugu dhaaranaya berri intaan cadowga la kulmo, cadowga markaan la kuloonno inaan diriro oo aan dagaalka joojinin ilaa iyo layga dilo oo ay calooshayda dilaaciyaan oo weliba ay tamhiil igu sameeyaan. Tamhiilka waxa weyan qofka marka la dilo laakiin meydkiisa la googooyo, oo weliba meydkayga ay googooyaan, oo aan berri marka Ilaahay yidhahdo waxani waa maxay, fiima haada, marka Alla igu yidhahdo, faaqulu fiika, aan ku idhaahdo Ilaahu adunbaa waxaasoo dham igu kaa dhaceen, adaan dartaa u dagaalamayey. Waxaa la yidhahdaa maalinta tan wuxuu ka mid ahaa raggii intay dagaalka galeen aan mar qura soo jeesanin, intuu sheegayaybana way ku dhacday baa la yidhahaa. Yani waa la dilay, dabeetana way qaleenoo way gowrgowraceen. Dadka tamhiilka lagu sameeyey wuu ka mid ahaa. In sha Allahu aakhirana kuwa yidhaahda fiika allowba waxaan ii gaadheen buu ka mid noqon doonaa. Maalinta tan ragga dagaalamaya waxaa ka mid a, yani dadka muslimiintii dagaalka siday ugu heeganka ahaayeen ama u jeclaayeen. Mursal Cikrama oo la soo aroorinayo waxaa lagu tilmaama waa mursalo dhowro, laba oo runtiisa xoojin kara. Abi Camr ibn Ljamuux, Abi Camr ibn Ljamuux waa nin laangadho ahaa, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markii dagaalka lasoo qabanay, yani xamaasada muslimiinta u haysay inay shahaado qaataan, afar wiil buu dhalay, afartuba way soo dagaal galeen. Isagu waa acraj, waa nin laangadho ah. Maadaama uu laangadho yahayna wuxuu ka mid yahay kuwa aan macduurkee dee aan jihaad ku waajib ahayn. Haddana wuxuu uhi waan dagaal tegaya. Wiilashiisiibaa waxay idhahdeen: "Aabbo, annagaa kaaga filan, afartayadii aad dhashayba annagoona annagaa dagaalka gelayne, adigu iska joog. Ilaahayna marka horeba cudurdaar buu adiga ku siiyey, walaysa cala alacraji xaraju, waa kii Alla yidhi. Adiga awalba cudurdaarna Alle waa ku siiyey subxaana wa tacaala, ee iska joog.
Wuxuu yidhi ma rabo. Nebigu uu yimo, wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, dagaalkan haddaan galo maanta ku dhinto, lugtan yaree laangadhada ah jannada ma dhex dhigayaa, buu ku yidhi. Ata'u bicarjati haadihi aljanna, adinkan laangadha ah jannada ma la tegayaa, buu ku yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacam. Qaala: fawaladii bacataka bilxaqi la ata'ana biha aljanna alyawma in shaa Allah. Ilaah xaqa kugu soo saaraa ku dhaartee, maanta inaan taa ku qotamiyo janno ayay igaga go'antay, buu yidhi. Wuxuu ka mid ahaa baa la ydhaha raggii xoogga u dagaalamay ee dabeetana ku shahiidoobay. Ragga goobtan ku shahiidoobay waxaa ka mid ah Xandala ibnu Abi Caamir, hasiilu lmalaa'ika ninka la yidhaahdo. Xandala waa saxaabi yaroo dhallinyaraa buu ahaa oo markaasi guursaday. Waxaa dhalay odaygii Abi Caamir Alfaasiq, kii Quraysh soo waday ee lahaa anigaa tolkay raacayaan markaan u gacan haadiyo, kaas baa dhalay. Odaygu xagga gaaladu ka soo jeedaa, inankuna wuxuu ka soo jeedaa xagga safka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa laba isdhalo, midba safka soo jeedo. Wiil yaroo aroosa buu ahaa, isagoo haweentiisii iskala laacdamay ayaa la yeedhay oo la yidhi jihaad baa loo baxaya. Maydhmaydhashiya waxa uu ka gaadhsiin waayey. Dabeetana wuxuu qaatay hubkiisa oo uu soo dagaal galay isagoo junuba. Wuu ku shahiidoobay dagaalka kan. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid ay culammadu tasxiixinayaan oo uu warinayo Alxaakim fii mustadraki, Albanina uu ku sheegay inuu xasan yahay in sha Allah, xasan iyo saxiix ku noqdaba waa xuje, ayaa wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: ina saaxibukum latagsiluhu lmalaa'ika. War ninkan, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, shahiidkan malaa'ig baa maydhayse, maxaa jira? Waa la weydiiyey. Dabeetana waxaa la ogaaday inuu soo degdegay oo uu yimi goobta dagaaleed isagoo maca jinaabadiisii wata. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya: ina saaxibukum latagsiluhu lmalaa'ika, kan malaa'ig baa maydhaysa, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo janaabadii ka reebaysa. Isna wuxuu ka mid ahaa nimanka goobta tan ku shahiidoobay. Asxaabu siyar ragga ay wariyaan waxaa ka mid a, inkastoo sanad saxiix aanu ku soo aroorin bay yidhaahdaan, laakiin ninka kan haddana Ibnu Xajar saxaabadu ku tarjumay inuu ka mid ahaa, Mukhayriiq nin la odhan jiray. Mukhayriiq waa nin ka mid ah culamadii Yuhuudda, gaar ahaan culamadii reer Banu Nadiir. Waxaa la yidhahdaa wuxuu dardaarmay xoolihiisii oo dhan, wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u dardaarmay ama dagaalkan ku geeriyoodo. Isna raggii dagaalkan galay buu ka mid ahaa bay yidhaahdaan ee ku shahaado qaatay, inkastoo aanay axaadiis saxiixa ku soo aroorin islaamnimadiisa, xataa axaadiis saxiixa hore aanay ku soo aroorin, laakiin Ibnu Xajar wuxuu ku tirinayaa inuu ka mid ahaa saxaabada. Waxaan garan karnaa muslimiintu say jihaadkan ugu soo dhiiranaayeen inay soo galaan. Laba ninoo waaweyn baa jiro da'aha oo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyaga yidhi xusuunta dumarka iyo carruurta la sii gala, sida siirada Ibnu Hishaam uu soo aroorinayo ee Xaakimna uu mustadrakiisa ku soo saaray, isaga iyo Dahabibana ay tasxiixinayaan. Wuxuu nebigu u ogolaaday calayhi salaatu wasalaam labada nin, maadaama ay da ahaayeen, iyagu qalcadihii carruurta iyo dumarka lagaga yimi inay ku jiraan, laakiin waa diideen inay nebiga soo raacaan mooyaane iyagoo shahaado doonaya. Waa laba ninoo waaweyn, midi waa Thaabit ibnu Waqash, ka kalena waa Xudayfa bnulyaman aabihi. Labaduba waxay ka mid ahaayeen dadkii ku shahiidoobay. Faama Thaabit faqatalahu lmushrikuun. Thaabit ninka la yidhahdo isaga gacantii nimanka gaaleed buu ku dhintay. Yamaanna waataynu nidhi isagu markii taladu qasantay ee la iskala garan waayey ay qolo muslimiini moodeen inuu gaalada ka tirsan yahayo seeftun bay ku boobeen. Nin weynoo da'ana wuu ahaa. Waa ku Xudayfa lahaa: war waa aabbahay, war waa aabbahay. Intaanu laba maqal ayaa kow lagaga siiyey. Ragga goobtan ku geeriyooday isna wuxuu ka mid ahaa Camar ibnu Uqaysh nin la yidhaahdo. Camar ibnu Uqaysh waxaa lagu tilmaamaa, Sunan Abu Daawuud buu ku soo arooray baa la yidhahdaa isaga xadiidkiisu. Camar ibnu Uqaysh waxaa la yidhaahdaa Uxud horteed inuu islaamayba lama ogeyn. Wuxuu ka mid ahaa dadyowgii diinta aadka u necbaa, weliba muslimiintana yani ka soo horjeeda islaamnimada. Muslimiintu markay arkeen na waxay yidhahdeen: war naga hadh adigu dee dagaalka maxaa xagaad ku socotaa? Wuu diiday. Innii qad aamantu, buu yidhi, waar Ilaah iyo rasuulkiisaa rumeeyey, baneeya. Dabeetana wuu dagaal galay, wuu dagaalamay, wuu dhaawacmay. Marka isagoo dhaawac oo aada u liitaa la soo qaaday, waxa uu yimi Sacd ibnu Mucaad oo odaygii qabiilada ka tirsanaaya. Dabeetana walaashiibu wuxuu ku yidhi: bal waxayd weydiisaa ninka kan saliih.
Xamiya liqawmik aw ghadaban lahum aw ghadaban lilahi walirasuulih aw ghadaban lilah. Weydii buu ku yidhi, waxaad tidhaahdaa, war ma tolka qabiilnimaa ku qaado, tolkaabaad difaacaysay oo waxaad tidhi dee tolkaa waa kan qolo qabiil kale kusoo duulay wax ka dhici, oo iyagaad u cadhaysnayd, cadha aad tolkaa u cadhaysantay baad dagaalka u gashay, mise Ilaahay dartii baad u cadhaysnayd oo gaaladaad necbayd oo Ilaahay dartii? Wuxuu ugu jawaabay: bal ghadaban lilahi walirasuulih. Maye, waxaan u diriraya Ilaah iyo rasuulkiisaan difaacaya buu yidhi. Xadiidku wuxuu tilmaamaya famaata fadakhala aljanna wama sallaa lilahi salaa. Wuu geeriyooday, jannana wuu galay baa la yidhi isagoo aan weli tukan. Yani hadduunbuu islaamay, dabeetana hadduunbuu dagaalka galay, dabeetana hadduunbuu shahaado helay, salaadna muu tukan weli. Yani ma aha macnaheedu salaad la'aan baa janno lagu galaa, ee ninkani waxaanu gaadhinba waktigii salaada la tukan lahaaba, hadduunbuu islaamo, hadduunbuu dagaalka galay, dabeetana hadduunbuu shahiidoobay, intaanu weli salaadba tukanin ayaa naftu ka baxday. Ahlu taariikh waxay kaloo wariyaan, inkastoo kan isaga sanadkiisu aanu xoog badnayn, nin kale oo ay yidhaahdeen maalinta si fiican buu u dagaalamay, laakiin uu nebigu yidhi ahlu naarku ka mid yahay. Dabeetana ninkii baa la raaraadceeyey. Akhiiran waxaa la ogaaday ninkani inuu qabiilna u dagaalamayey. Markii dambe nabarku uu ku adkaaday, wuu dhaawacmay, kadibna isagaa israaciyey oo markuu adkaysan kari waayey nabarkii ayuu geeriyooday. Yacni labada nin waxa u dhaxeeya, labaduba dagaalkay ku dhinteen, laakiin waxa udhexeeya waa niyada, niyatuljihaad inta ay leegtay baad arki karaysaa. Markaa midna Ilaahay dartii oo keliya unbuu u dagaalamayey, midna ahdaaf kale u dagaalamayey, dana kale. Kii Ilaahay dartii u dagaalamayeyna waxaa la yidhi waa shahiid, kii danta kale u dagaalamayeyna dee shahiidna noqon, waa dhimayna. Dadyaga maalintan xoogga u dagaalamay waxaa ka mid ah xataa haween. Waxay soo arooriyaan culamaai taarikh islaan la odhan jiray Umu Camaara Nusayba bintu Kacb Almaaziniya. Waxaa la yidhahdaa waa xataa waxay isku dayday inay nebiga xoog u difaacdo, oo in badan badan bay maalintan dagaalantay baa la yidhahdaa, ilaa iyo lagu dhaawacay meesha tan. Waxaa dhaha Ibnu Qami ninkii la odhan jiray habaarka qabay, kaas baa dhaawacay baa la yidhahdaa. Waxay soo aroorinayaan saaxiibu Fatx Ilbaari wuxuu sheegaya Xamna bintu Jaxsh Alasdiya inayna ka mid ahayd dadka waraabinayey, laakiin asxaabu siyar haddana qiso labaad oo taa cagsigeedaa bay soo arooriyaan. Laakiin waxaa caduun axaadiis saxiixana ku soo aroortay inay haween dagaalkan la socdeen saxaabiyaadii oo waraabinayay dadka muslimiinta jarxaagooda. Caaisha iyobaa ka mid ahaa, Umu Sulaym iyobaa ka mid ahaa. Dadyowgii muslimiinta dhaawaca intay dumarkaasi intay yaacaan oo qarbadya qaadaan oo soo dhaamiyaan oo magaalada ka keenaan bay keenaan oo dhaawacay afka kaga shushubaan, biyahoo noqdaan. Idan waxay yidhahdeen culimmadu waxay daliilu tahay inkastoo dumarka aan jihaadba lagu lahayn, haddana inay iska bannaan tahay hadday ciidanka raacaan. Waxaynu arki doonaana haween kaloo midiya sitoo dagaala la socdo dambana waynu arki doonaa, qaar kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu ku riyooday dad muslimiina oo meel ka dagaalgalayo, bad dhexdeed ka dagaalamaya, weydiisanayo dumaroo le Ilaahay rasuulkiisiyo igu ducee inaan kuwaa ka mid noqdo, kuwa badda ka dagaalamaya. Haween baa ku jiray muslima. Calaa kulli xaal, min baabi tatawuc waa dagaalami karaan, laakiin farad iyaga kuma aha. Haddii aanu ahayn bay leeyihin meel dee cadowgu intuu soo wada galay muslimiinta o dhan lagu wada qabsaday, markaas bay dhahdaan dee cid waliba wayna isdifaacda. Laakiin waxa uun muuqata inaanay xishmada iyo wanaagga marnaba ka tegaynin iyo dharkooda fiican iyo waxaasi oo dhan inay sitaan in loo baahan yahay. Inkastoo muslimiinta dhib badan loo geystay, haddana waxaa muuqato dagaalka kani inuu wakhti badan socday, labada kooxoodbana inay daaleen, qolana inaanay gaadhin guul kama dambaysa, inuu ku gebagaboobay gebagabadiisii nooc min insixaaba, qola inay gurato, kuwa kalena ay ku dhici waayeen inay ka daba tagaan, ay halkooda kaga hadhaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay inuu saxaabadiisii dhan u guro oo buurta Uxud dhankeeda uu ururiyo oo uu isugu yeedho isagoo u dhawaaqaya. Axaadiis saxiixa oo Bukhaari xadiidu warinayana waxaa ku cad maalinta tan nebiga calayhi salaatu wasalaam inay soo daadegeen laba malag, Jibriil iyo Mikaa'iil, oo ay nebiga difaaceen calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa hore ugu ballan qaaday dee inaanu gacan bini aadam ku dhimanaynin. Dabeetana waxaa soo daadegay laba malag. Labada malag waxay ka mid ahaayeen wixii difaacay nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Laakiin wax xaadiis oo kaleo ku asaxday maalintan dagaalkan in cid kale soo gashay ma jirto. Yani Beder inay dagaalameen malaa'igi iyaga Qur-aan baa tilmaamayay. Ama qolada tan culammadu waxay yidhaahdaan Uxud maalintaa labadan malag mooyaane wax nusuusoo tilmaamaysa. Aayaadka Qur-aan ee Uxud ku saabsanna culammadu waxay yidhahdaan mucallaq ama mashruud bay ahaayeen, bisabri wataqwa wa ityaani alacdaa'i min fawrihim, saddexdaas shardi bay lahaayeen. Shuruudii markay baaqatayna may imanin. Aayaadkan sheegaya id taqulu lilmu'miniina alan yakfiyakum an yumidakum rabbukum bialaaati aalaafin min almalaa'ikati munzaliin, bala in tasbiruu watattaquu wayaatuukum min fawrihim hada yumdidkum rabbukum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin. Yani ma soo degeen mise may soo degeen, waa khilaaf bayna alculamaa. Laakiin waxaa saxay oo la hubo waxaa jira uun Jibriil iyo Mikail inay soo degeen oo nebiga difaaceen calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkan markuu adkaaday ee muslimiinta dhibtu ku tiro badatay ee insaxaabkan yari uu kala dhici doono, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey lulmo ama hurdo ayaa lagu soo dejiyey. Hurdadaasi oo ka dhigtay tuma'niina inay dib u xasilaan. Awal waa kala lumeen oo warar beena iyo waxbaa gaadhay, laakiin marka kan in Alla xasiliyo subxaana wa tacaala hurda ayuu ku soo dejiyey. Walidaalika ba Abu Talxa Alansaari, saxaabigii gamuunka xoogga u yaqaanay waxganayey, waa ka xadiidka Bukhaari ku yaalla uu tilmaamaya, uu leeyahy: kuntu fii man takshaahu nucaasu yowma Uxud. Maalinta Uxud waxaan ka mid ahaa, buu ihi, raggii hurdadu ay qabatay, xataa saqata sayfii min yadi miraaran yasqut waaahuduh wayasqut faaahuduh. Ilaa iyo, buu leeyahay, seeftu anigoo taagan unay gacantayda ka dhacdo, aan gam oo soo qabto ay gacantayda ka dhacdo oo aan soo qaado ay gacantayda ka dhacda, buu leeyahay. Horena waxaynuu soo tilmaamnay, Ilahina waa ka Qur-aanka ku leh: uma anzla calaykum min bacdi algami amanata nucaasan yakshaa طaa'ifata minkum وطaa'ifaة qad ahamathum anfusuhum yadunnuuna biallahi gayra alxaqi dana aljaahiliya yaquuluuna hal lana min almri min shay qul ina almra kulahu lilah. Yani Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay dadkii mu'miniinta ee iimaanku dhabtii uu ku jiray in Alle uu ku soo dejiyey hurdo, hurdadaasoo loogu talagalay inay ku xasilaan. Waana taynu nidhi goob dagaal ninka gam ah ama goob baqa yaallo qofka gam ah, macnihiisu waxa weya waa qof aan baqahaynin, waa qof yani deganaan. Hurdadu wuxunbay timaadaa baa la yidhaha qof degan unbaa hurdo seexda. Qof dhibi haysato oo warwaraya ma gamo, qof dagaal ku jiroo baqayaana ma gamo. Habeen iyo maalinkay tahay toona indha isuma keeno, wuxuunbaa seexda uun qof niyadiisu degantoo xasiloon. Idan haddaad hurdo aragta, macnaheedu waxa weeyaan deganaanshiyaa jira. Qofka hurdo waayeyna waa qof aan un deganaanshiiyo waayo aan xasilooni ku jirin. Idan goob dagaal inay gam'aan macnaheedu waxa weyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala qulubtooda sugayey oo la rabay inay dad sugma noqdaan. Koox iimaankii ku jiray daraaddeed baa Ilaahay baqihii oo dhan ilowsiiyey oo sida tan ay u sugmeen. Koox ka midana Ilaahay wuxuu yidhi iyaga naftoodunbaa werwergelisay. Waa kooxaha munaafiqiinta, waxay lahaayeen arrinta haddaanu wax ku leenahay ma waxan baa dhici lahaa. Muslim iyo diintoona iyagu kamay fakerayne. Qad ahamathum anfusuhum baa Ilahay yidhi, naftoodunbaaba iyaga werwergelisay, xaggaad nafta geysaa. Walidalik baa Ilahay wuxuu leey, waxay lahayen law kaana lana min alamri shayun ma qutilna haahuna. Nucaaska yar ama hurdadan yare ku dhacdayna dadka muslimiinta waxay ku soo celisay firfircoonidoodii baa dib u soo noqotay iyo daalkii tirada badnaa ee dagaalka ay ku daaleen. Dagaalku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha bani aadamku ugu hordaali ogyahay, waayo qofku markuu jidhka iyo maskaxda iyo haddii imka laba qof isdisho, 3 daqiiqadood dabadeed haddaad kala qabataan mid waliba wuu hinraagaya, ma inuu 12kii maanta la eryayay waxaan ahayn. Waxaana laga yaabaa 2 daqiiqadood inay qofka isku jireen ay isdilayeen. Sababta waxa weyaan qofku mar hadduu maskaxaan u dagaal galo, jidh ahaan u dagaal galo, meelima aanay u caafimaad qabin, wuxuu noqdaa qofku aad buu u daalaa. Dagaal nin galuun baa garanaya, yani daqiiqada haddaad dagaalanto markaas waxaad noqonaysaa un daqiiqada dabadeed qof un haraadu hayo, koosa dhaawac aan la waraabin karo, ka kale la waraabin karo, qof waliba u daalanyo naftu wada haysato. Idan waktigay sidan u daali lahaayeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala hurdo ku soo dejiyey. Dabeetana kaanamaa qof soo toosay un ay noqdeen. Mushrikiinta raggii ka mid ahaa waxaa la yidhahdaa marasiilu Saciid ibn Lmusayib xadiid ay tilmaamayaan waxaa ku jira Ubay bn Lkhalf baa la yidhi Aljumaxi ayaa yidhi: anigu hadhi maayo, ma Nebi Maxamed oo weli nololay ku jirtaa baan hadhaa ilaa aan dila mooyaane. Dabeetana waxaa la yidhaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ganay, wuu la helay.
Wuu dhaawacmay, dabeetana dhexdu isna kusii dhintay. Dee dadna waxa ayaan daran nin nebi dilay. Kuwa nebiyadu dilaan waa kuwa ugu cadaabka kulula aakhiray ka mid yihiin. Mushrikiintii waktiga kan waxay ka quusteen in ay dagaalkii guul xaasima inay ku gooyaan, yacni inay guul kama dambaysa ku gebagabeeyaan way ka quusteen. Dagaalka dherarkiisii iyo muslimiinta geed adaygnimadoodii baa daalisay. Markaas baa qoloba dhan u guratay un. Markaa muslimiintii waxay u gurteen xagga buurta Uxud ayay u soo gurteen, iyana may soo dabagelin. Laakiin Abu Sufyaan baa ka daba yimi, ciidanka ninkii watay. Isna markaa hadal buu kala daba yimino wuu hadlay. Muslimiintii oo guratay oo xaggaa u guratay, ciidan kale xagga uga kala baxeen, ayuu ka soo daba dhaqaaqay. Dabeetana wuu u dhawaaqay muslimiinta isagoo raba shamaata inuu sameeyo, yani wiirsi. Afi lqawmi Muxamed buu markaa yidhi. Waar ciidanka sii socda Maxamed ma ku jiraa buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: laa tujiibuuh. Yasid la yasayo daraaddeed waxbaa u jawaabina buu nabigu ku yidhi. Faqaala afi lqawmi ibnu Abi Qaxaafa, ragga sii socda Ibnu Abi Qaxaafa ma ku jiraa buu yidhi. Waa Abibakr, Abibakr Sidiiq ma ku jiraa? Nebigu wuxuu ku yidhi: laa tujiibuuh, waxbaa u jawaabina. Faqaala afi lqawmi ibnu Lkhaaab, waar Cumar ma ku jiraa buu yidhi nimankan buurta sii fuulaya. Dabeetana waxa la yidhi waxbaa u jawaabina, dii cidina uma jawaabin. Abu Sufyaan isagaa isu jawaabay markaa intuu kibir is afuufo wuxuu yidhi: ina haaulaai qutiluu falaw kaanuu axyaaan la ajaabu. Kuwaasi waa raggan maanta gumaaday, hadday nool yihiin waa hadli lahaayeen buu yidhi. Abu Sufyaan wuxuu leeyahay kooxdaasi buu leeyahay Abu Sufyaan waa kuwan gumaaday, hadday nololi ku jirto waa hadli lahaayeen. Cumar baa ishayn kari waayey, markaasiyoo jawaabay. Kadabta yaa caduw Allahi buu yidhi, been baad sheegaysaa buu yidhi Ilaahay cadowgiisiiyow. Abqa Allahu calayka maa yukhzik, Ilaahay waa kuu baaqi yeelay qaarku duleeye buu yidhi. Cumar baa markaa hadlayoo leh qaarku duleeya Ilaahay waa kuu baaqi yeelay ee kooxdaad sheegaysaa yani ma dhimanin. Abu Sufyaan weli faanfaankiisii buu sii wadaayo, markaasuu wuxuu bilaabay sanamadiisii inuu xuso. Ucul Hubul, Ucul Hubul buu bilaabay. Ucul iyo Hubul waa laba sanam oo kuway caabudi jireena. Ucul Hubul buu bilaabay. Markaa markuu Ucul Hubulka bilaabay ayuu nebigu yidhi: waar u jawaaba. Waxay yidhahdeen: maxaanu ku nidhaahnaa Ilaahay rasuulkiisiiyow? Wuxuu nebigu ku yidhi: waxaad tidhaahdaan allahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Ilaahay baa annagana ilaalinaya noo gargaaraya, wax idiin gargaara idinna ma haysataan. Ucul iyo Hubul yani wax ma taraan. Annaga Ilaahay baanu leenay dheh, idinna Allaanu leenay, idinna waxba ma haysataan ku dheh. Abu Sufyaan warkiisii haddana wuu sii wado, wuxuu yidhi markii caynkaa lagu yidhi ee la yidhi allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, mid idiin gargaara idinkuma lihdin, ayuu yidhi: lana alcuza walaa cuza lakum. Sanamkii Cuza baanu anagu leenay, idinna Cuza ma haysataan buu ku yidhi. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: u jawaaba. Waxay yidhahdeen: maxaanu ku nidhaahnaa? Ku dhaha buu yidhi: allahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Ugu celiya, Ilaahay baa anaga noo weliyo noo gargaara, idinkuna cid idin gargaarta ma lihidin. Abu Sufyaan baa haddana hadlay oo wuxuu yidhi: yowm biyowmi Bader walxarbu sijaal. Abu Sufyaan wuxuu leeyahay marka kan yowmun biyowmi Beder, maanta waa maalin u dhiganta buu yidhi Beder. Yani maanta Beder idinkaa naga badsaday dilka oo dad badan naga dilay, annana maanta ayaanu guulaysanay buu leeyahay. Walxarbu sijaal, dagaallo weligii buu ahaan jiray maalinba nin. Watajiduuna muhla lam aamur biha walam tasu'ni. Wuxuu leeyahay laakiin weli waxaa laakiin maydkiina ku dhex arki doontaan muhla, dad markii la dilay kadib la googooye arki doontaan. Dadkaasi buu leeyahay lam aamur biha, anigu maan farin in qof mayda la googooyo, walam tasu'ni, laakiin kama nixin, ima yani dhibiguma hayso. Dadkanuu sheegaya waxa weeyaan Xamzay googooyeen. Xamze waxaa la yidhahdaa markii la dilay siday sheegaan, waxaa la yidhahdaa islaantii uu qabay isagu ayaa tidhi halai gooye, oo islaantan uu qabay Abu Sufyaan Hinduu qabaa. Hindana aabaheed iyo walaalkeed iyo adeerkeedba waa saddexdii nine Beder mubaarasadii koowaad lagu dilay. Waa Hinda bintu Cutba ibnu Rabiica iyo Shayba iyo Waliid, saddexdii koowaad ee lagu dilay ayay dee aabbiyo walaaliyo adeer u ahaa.
Markaasay googoysay baa la yidhaahdaa. Markaasu wuxuu leeyahay, maan anigu farin musladaa dhacday buu leeyahay, anigu manaan odhan hala googooyo, laakiin lam tasuni, ma eka labada tani, ma eka annaga kuwii naga dhintayna jannay qabteen, idinka kuwii idinka dhintayna naar bay qabteen. Markaa labada kooxood ee inaga tegey ma sinna buu leeyahay labadan maalmood. Riwaayadda dambena Bukhaari ayaa wariya. Calaa kulli xaal, waxay culammadu ku fasiraan sukuudkii hore uu nebigu lahaa iskaga aamusana taskhiiran lahu bay ahayd baa la ydhahaa. Markii uu is-afuufay ee uu mooday inuu xoogaysteenna, wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam u jawaaba. Ama markay qadiyaddu noqotay faanfaan asnaam la faanfaaniyo, ayuu nebigu yihi u jawaaba oo ugu jawaaba yani in Ilaahay subxaana wa tacala uu idin gargaarayo. Ibnu Isxaaq iyo Waaqidiba waxay sheegaan siyarkooda say soo arooriyaan, waxaan sanad xoogan badan ba aan wadan baan rajaynayaa. Abu Sufyaan inuu la ballamay, uu leeyahay dagaal kalena aan ku ballanno sanadka soo socda. Iminkana saa dagaalka ku dhamaaday, hadhow sanadka soo socdana waa inoo dagaal kale, ballankaana waa lala galay baa la tilmaamaa. Ibnu Isxaaq iyo sidaa waxay kaloo sheegayaan inuu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam labada ciidan markay kala jeesteen Cali, uu yidhi bal Qurayshi dhankay u kacday, waayo waxaynu nidhi Qurayshi marka horeba waxay ka deganayd muslimiinta xaggee, xagga Madiine xigta. Waxaynu nidhi Uxud bay muslimiintu dhabarka soo saareen. Maadaama ay muslimiintu Uxud dhabarka soo saareen, qaabkii dagaalka tactic ay u gelayeen, xaggay u soo jeedeenee dooxadaabay degeen Qurayshi. Markaa Quraysh baa muslimiinta iyo magaaladii Madiine waxa udhaxeeya ciidanka Quraysheed. Markay dareerayeen waxa shaki ka yimi xaggay u dareerayaan in la isweydiiyo, nimanku ma Madiinay haddana weerar ku qaadi doonaan mise waa u dhammaatay oo waxay iska qaban doonaan makadoodii. Ibnu Isxaaq wuxuu leeyahay waxaa loo diray Caliy ibn Abi Taalib oo la yidhi bal soo eg meesha ay u socdaan. Waaqidina isagu wuxuu odhanayaa Sacd ibn Abi Waqaas buu ahaa kii loo diray istitlaacaasi, laakiin qowlka hore ayaa xoog badan ee Caliy ibn Abi Taalib inuu ahaa kii la diray. Calaa ayati xaal, waxaa la soo helay Qurayshi inay awrteedana sii daysay waxeedana oo ay u socotay, yani nasru xaasimna inaanay doonaynin, guulkama dambaysa inaanay raadcaynaynin, inay iskaga qanacday intaa ay dishay maalinta tan, oo saas bay ku guurtay oo ay ku qabatay Madiina, ku qabatay Maka baan ujeedaa. Markii ay Qurayshi dareertay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam amray in la aaso shuhadadii muslimiinta. Shuhadada muslimiintu waxay ahaayeen 70 shahiid ayaa maalintan laga dilay baa la yidhahdaa. 70kii shahiidee maalintan la dilay, laakiin wax maxbuusnimo loo qabto muslimi ma jirin. Qurayshiyada 22 baa laga dilay sida uu Ibnu Isxaaq sheegayo. Abu Ciza nin la yidhaahdo shaacir ahaana waa laga soo qabto, isaga maxbuusnima loo qabsaday. 22na waa laga dilay, Abu Cizana maxbuusnimaa loo qabtay. Asxaabu siira weliba waxay dhahdaan Abu Cizaha kana wuxuu nebigu faray weliba isna in la dilo. Abu Cizani wuxuu ka mid ahaa nimankii Beder maxbuusnimada loo qabtay. Horta gabayaabuu ahaa, waxaanu ahaa gabayaaga inkaarta qabe muslimiinta maaga. Wuxuu ku jiray nimankii la qabtay maalintii Beder, dabeetana waxbana muu haysanine, wuxuu ka mid ahaa dadkii maniga lagu sii daayey, waa la iska sii daayey. Waxa lagu sii daayey isaga shardi qura inaanu muslimiintaasi mar dambe gaalada inaanu la soo dagaalgelin. Waa iska kaa sii daynayna maanta la yidhi, laakiin nadah iska tago, dagaal dambe ha ku soo noqonin. Ninkii shalayto lagu sii daayey mana sheegashada ee isaga fidyana laga qaadin waxna laga qaadin, halkii dadka fidyada laga gurayey, ayaa maantana dagaalkan dambe soo galay. Mar labaad baa dabeete maxbuusnimo loo qabtay, dila buu ku yidhi. Siiratu Ibnu Hishaam waxay sheegaysaa markaasi Ibnu Hishaam suu soo aroorinayo kaa isaga in markaa la dilay. Waxaa asaxday oo kale oo Bukhaari sida uu sheegayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta tan laba laba iyo meelahaasi inuu isugu ururiyey oo xabaal qura la wadageliyey, yani inay bannaan tahay dhowr qof in xabaal lagu wada aasi karo. Thawb waaxida, maro qura inuu ku wada duuduubay. Xabaashuu ku wada aasayna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u kala horraysiinayey siday qur-aanka ugu kala xifdi badan yihiin. Yani wuxuu manzilo nebigu ka dhigayey say qur-aanka u kala badan yihiin ayay dee u kala cilmi badnaayeenna dadkii hore. Yani systemkan iminka aynuu noole maaha qofku qof qur-aan un qaybsano aan midna ka garanayn oo kale lasoo helaya, laakiin dee dadkan qur-aanka qaybsana culamana way ahaayeen oo saxaabadii nebiga ahaayeen calayhi salaatu wasalaam.
Markaa siday u kala qur-aan badnaayeen ayaa xabaashana loogu kala horraysiiyey. Dadka shuhadada ah wuxuu faray nabigu calayhi salaatu wasalaam in sidooda lagu aaso. Waa shahiidka lama maydho, lama waxba kale laguma tukado, xabaashun baa la geeya. Ninkani waa nool yahay sida qur-aankuba sheegayo. Waxaanu nebigu yidhi: "Ana shahiidun calaa haulaai yowma alqiyaama", kuwan anaa qiyaamo u markhaati furaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saasaa xoog badan. Riwaayaad baa sheega shuhadada in lagu tukadayo, waa kan, laakiin waa iska axaadiista kullaha waa mutakalam fiih ama dacfi badan baa ku jira bay yidhahdaan. Calaa kulli xaal, laba laba iyo saddex saddex ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu wada aasay. Bacd ka mida dadka ayaa damcay shuhadadoodii inay qaataan oo magaalada Madiina ku aasaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam soo celiya buu yidhi, dabeetana ku wada aasa buu yidhi halka kan. Waxaa lagu wada aasay markaasi, soo xadiiskii Abi Daawud sheegayey, waxaa lagu wada aasay Uxud. Markii uu dhammeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam shuhadadii ayuu saxaabadiisa safay baa la yidhi. Dabeetana Ilaahay buu mahadiyey subxaana wa tacaala. In badanoo ducada tan buu akhriyay isagoo Ilaahay barya: "Allahuma laka alxamdu kuluh, allahuma laa qaabida lima basadt, walaa baasida lima qabadt, walaa haadiya lima adlalt, walaa mudila liman hadayt, walaa mucطiya lima manact, walaa maanica lima acطayta, walaa muqariba lima baacadt, walaa mubaacid lima qarabt. Allahuma absit calayna min barakatika waraxmatika wafadlika warisqik. Allahuma ina as'aluka alnaciima almuqiim aladi laa yaxuulu walaa yazuul. Allahuma ina as'aluka alnaciima yowma alciila walamna yowma alkhawf. Allahuma caa'idun bik min shari ma acطaytana washari ma manact. Allahuma xabib aliimaana wazayinhu fi quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan wajcalna min alraashidiin. Allahuma twafana muslimiin waaxyina muslimiin walxiqna bisaalixiin غayra khazaya walaa maftuuniin. Allahuma qatil alkafara aladiina yukadibuuna rusulak wayasuduuna can sabiilik wajcal calayhim rijsaka wacadaabik. Allahuma qatil lkafara." Yani ducadaas si dheer buu nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Markaas buu faraskiisii fuulay oo uu ka dhaqaaqay. Ee nebiga calayhi salaatu wasalaam in badan bay maskaxdiisa ku jirtay baa la yidhaahdaa shuhadaa Uxud, raad weynna naftiisa way ku samaysay. Walidalik ba waxaa la yidhahdaa in badan buu xasuusan jiray oo uu odhan jiray: "Ama wallah lawadadtu annii gudirtu maca asxaabi naxsa aljabal." Ilaahay baan ku dhaartee waxaan jeclaan lahaa buu nebigu yidhaahdaa saxaabadaydii inaan maalintii raaco buurta dhinaceedii. Yacni raggii shuhaadada inaan la shahiidooba kuwa maalintaa ayaan in badan jeclaystay buu nebigu lahaa alayhi salaatu wasalaam. Musnadu Imaamu Axmed, xadiid sanadkiisu xasan iyo kusoo arooray. In badan baanu raggaasi maalintaas siday u dagaalameen saxaabadiisu ayay maskaxdiisa kusoo noqnoqonaysay. Oo waxaa la yidhahdaa Caliy bnu Abi Taalib isagoo nebigu la joogo ayuu Cali seeftiisii Faatimo u dhiibtay isagoo leh: "Haaki sayf fa inaha qad shafatnii," buu Cali yidhi baa la yidhi. Faatima u dhiibtay, wuxuu yidhi: "Naahoo seefta way farax gelisay, yani wax badan bay tartay, meel ii dhig." Isagoo seeftiisii ammaananaya Cali ayuu u dhiibtay xaaskiisii. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lain kunta ajidta adarba bisayfik laqad ajaada Sahl ibnu Xunayf waabu Dujaana wacaasi bnu Thaabit alaqlax walxaarith ibnu Sima." Xadiidkan xaakimkaa warinaya, waana xadiis saxiixa lagu tilmaama, iyo Haythamiba. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya hadday adiga taada garaaceedu ay maalinta tan aad si fiican wax ugu tuntay, wuxuu nebigu tilmaamayaa maantan rag badan oo ay sida u wanaagsan u dagaal galay inay jiraan. Dabeetana raggii buu rag ka mida nebigu sheegay. Waxaa ka mid ahaa buu leeyahay Sahl ibnu Xunayf, waxaa ka mid aha Abu Dujaana ninkuu seefta siiyey, waxaa ka mid aha Caasim ibnu Thaabit, waxaa ka mid ahaa buu nebigu leeyahay Alxaarith ibnu Sima. Yani Faatima adigu taada quraad sheegatee, kuwaasina waa jireen buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Culamaai taariikh waxay soo arooriyaan Madiine dumarkii joogay baa la yidhaahdaa iyo caruurtii iyo wixii joogay baa soo baxay oo ciidankii ka hor yimi, iyagoo dee waraysi dagaalkii siduu dhacay balaama raggoodii iyo haween, maxaa la yidhaha, caruurtoodii iyo wixii dhintay. Laakiin haddaynu u fiirfiirsanno waxaad ka arki doontaa macaani liimaan. Waxaa la yidhahdaa Xamna bintu Jaxsh, Ibnu Xajar xagga hore wuxuu kusoo sheegay saynu soo tilmaamanay dumarkii wax warwaraabinaya inay ka mid ahayd. Ibnu Isxaaqna biisnaadin can abiihi can ashyaakh majhuuliin isna Iyo Ibnu Maajaba fii isnaadiisna xadiis daciifa wuxuu ku soo aroorinaya dadkan dadka ka hor yimi inay ahayd, wallahu aclam. Wuxuu ku sheegayaa Xamna bintu Jaxash, Cabdilaahi la walaalahayd oo la dilay, Xamza dee abtigeed rum ahaayoo la dilay, ku shahiidnimo qaatay meesha. Waxaa la yidhi markii ay soo baxdaa loo sheegay odaygeedii, waxa loo sheegaa la yidhi marka ugu horeysa walaalkeed, walaalkaa la dil. Abtigeed ba haddana loo sheegay Ruma oo Xamze bin Cabdilmuddalib isna la dil baa la yidhi. Way istirjaacsatuun baa la yidhi, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun iyo astakfir Allah un bay tidhi. Dabeetana waxaa loo sheegay baa la yidhi ninkeedii, markaasay walwal waxoogaa qaylaa bilowday baa la yidhi. Ninkeedu waa Muscab ibnu Cumayr, saxaabigii u siday calankii muslimiinta sidee markii hore la dilay, kadib uu Caliy ibn Abi Taalib calanka qaadi doono, waa ninkaasi. Markaasaa waxay wariyaan riwaayadkaasi aan xooga badnayn, waxay sheegaan inuu nebigu yidhi: ina zawju lmar'a minha la bimakaan, ninku gabadha meel buu kaga yaala. Yani may qaylada may bilaabin markii walaalkeed loo sheegay ama abtigeed loo sheegay, markii odaygeeda la sheegay ayay walwalaada bilaabay baa la yidhahdaa. Waxaa la tilmaamaa haweeney baa timi baa la yidhaahdaa, dabeetana waxaa loo sheegay in ninkeedii iyo aabbaheed iyo walaalkeedba in meesha lagu dilay. Markaase waxay tidhi, intiiba markii loo sheegay bay tidhi, war nabigii iga warrama, nabigii isagu calayhi salaatu wasalaam xaalkiisa ka warrama. Qaaluu khayra, nabigu calayhi salaatu wasalaam isagu waa khayr buu ku sugan yahay baa la yidhi. Yaa Umu fulan, huwa bixamdi illahi kama tuxibiin baa la yidhi, waa sidaad jeceshahay, Ilahay mahadii buu nebigu jooga calayhi salaatu wasalaam. Qaalat aruniihi xataa andura ilayh, itusa bay tidhi horta inuu nool yahay aan arka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa la tusay. Markii la tusay bay waxay tidhi: kullu musiibatin bacdaka jalal. Xadiidka kan Ibnu Isxaaq ayaa sanad ku soo arooriyey, Cabdulwaaxid ibnu Abi Cawn nin la yidhahda ku jiro oo saduuqun yukhti ah. Calaa kulli xaal, waxay gabadhani tilmaamaysaa yani iyadoo aabaheed loo sheegay oo walaalkeed loo sheegay oo ninkeedii loo sheegay intaba in la dilay, ayay waxay leedahay Ilaahay rasuulkiisii muxuu falay? Markii la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waa caafimaad qabaana, waxay tidhi: kulla musiibatin bacdaka jalal, kullu musiiba, bele kastaaba adiga gadaasha waa wax yar bay tidhi Ilahay rasuulkiisiiyo. Yani Ilaahay rasuulkiisu siduu qalbigeeda ugu weynaa ay Alle iyo rasuulkiisa cid walba uga jeclayd, waxay leedahay beloo dham oo dhacdaa waa yar tahay mar haddaad adigu nabad qabto Ilaahay rasuulkiisiiyo. Beleda yar ay sheegaysaa waa maxay? Waa aabbaheed iyo walaalkeed iyo ninkeedii, saddexdaasoo wada geeriyooday ayay u aragtaa inay bele yar tahay saddexduba haddii Ilaahay rasuulkiisa uu ka caafimaad qabo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam in badan wuxuu muslimiinta tan ugu bushaareeyey dadkii shahiidoobay iyo waxay ajar weyn helayaan. Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Xaraam oo ah ninkii markii horena celcelinayey Yahuudda, waxaan ujeedaa munaafiqiinta, elaa warkaale Ilaahay rasuulkiisa u dagaalama, haddaydan u dagaalamay magaalada difaaca, oo ka mida raggii meesha tan ku shahiidoobay oo ka tegay hablo badan iyo Jaabir oo qura, ayuu haweenku wuxuu ku lahaa: lima tabkiin? Hablihiiyo ooyaya buu arkay. Markaasu wuxuu ku yidhi: maxaad u ooyi buu yidhi. Famaa zaalat almalaa'ikatu tudilu biajnixatiha xataa rufic. Aabbaha waa Saxiixu Muslim ku yaalla xadiidka baan rajaynaya. Aabbaha buu yidhi kamuu suulin inay malaa'igtu hadhayso ilaa iyo kor loo qaaday, ha ooyin. Yani hadduu adiga kaa tegey wax meel ka khayr badan buu tegey, ha u ooyin, cid loo ooye maaha buu ku tilmaamayay. Xadiid Musnadu Imaamu Axmed ku sugan oo culamadu ay tasxiixiyaanna waxaa la wariyaa in uu nebigu maqlay calayh salaatu wasalaam dumarkii Madiine oo dee raggii ka geeriyooday uu ooyaya. Markaasuu yidhi: lakina Xamza laa bawaakiya lah. Xamze maanta isaga sacidi uma ooyeyso. Xamzo nabiga adeerkii oo dee isna ku shahiidoobay, kana mid ahaa geesiyadii muslimiinta ugu waaweynaa. Dabeetana haween ansaarkii ka mida baa ooyey oo iyana Xamze uu ooyey. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintaasuu nahyiyey timaska jiitiidka iyo oohinta iyo waxaasoo dhan dadka dhintay inaan loo ooyeynin. Mujarad waxaa bannaan fi shariica ilma qofka way ka iman kartaa markuu wax ka murugoodo, laakiin in layska barooriyo, timaha la isrifo, maryaha la jiijiido, hoogayay ba'yayda la wadaa, taasi shareecada kuma banaana. Bale axaadiista qaarkood nebigu wuxuu ku tilmaamayaaba baroorta caynkaas iyo in lagu cadaababa kuwa dhintay. Marka inaad dhibto qofkii kaa dhintay maaha, hoogayay ba'yaydu ka dhintay bay dhib ku tahay. Walidaalik ma habboona in laga daba qayliyo.
Qofkiisii ka dhintay ee ka naxaya hooyada ilmaheedii dhintay ama caynkan inay barooran oo ilma ka iman doonto, waa iska taasi caadi, mushkilad maaha. Laakiin ba ayayda iyo qaylada iyo samada kale yeedhka waa kaa ka mamnuuc ahay. Shuhadaa Uxudna Qur-aanka kusoo dega waxaa ka mid a Ilaahay leeyahy: "Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaau cinda rabbihim yurzaquun" baa Ilahay yidhi. Ha u malaynina baa Ilahay yidhi kuwii Ilaahay dartii loo dilay jidka Alle kuwii ku dhintay. Maaha qof kastoo shahiid iyo layskaga tilmaamayo mujaahid, waa mid u dhintay litakuuna kalimatullahi hiya alculya, Ilaahay kelmadiisu inay kor tahay. Cidda loo dilaa may dhiman baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qur-aanka Alla ku tilmaamaya waa noolyihin baa Ilaahay leeya, Ilahay agtiisaana lagu arsaaqaya. Waana ka Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista saxiixa ku tilmaamaya inay jannada shimbiro qolofa inta la geliyo inay jannada iska daaqaan, carshuraxmaan qanaadiil ku taallana inay soo hoydaan. Waa noolyihin kuwaasi. Markaas Ilaahayna isagoo tilmaamaya dhacdadan muslimiinta ku dhacday inaan lagu jabin baa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin." Ha daalina baa Ilahay leeyahy, ha daciifina, hana warwarina, ha murugoonina baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. "Waantum laclawna in kuntum mu'miniin." Idinkaana ah buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala kuwa koreeya haddaa mu'min dhaba tihiin, idinkaa sarraynaya baa Ilahay leeyahy. Yani dadka mu'miniintii inay warwaraan marnaba ma laha, waayo mar kastaba Ilaahay baa u ballan qaaday inay iyagu gacanta sare yeelanayaan haddii islaamnimadu ay ka dhab tahay. Qur-aanka waxaa Alle ku tilmaamayaa: "In yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun miluh." Haddii nabar idinku dhacay baa Ilaahay leeyahy maanta, haddii dhaawac idin gaadhay, wariyaba shalaa dhaawac gaadhay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. "Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas" baa Ilahay yidhi. Maalmuhuna waa caynkaas iyo maalinba nin bay ku dhacdaaye, hadday maanta idinku dhacday baa Ilaahay leeyahay haniya jabina. Yani maalin baa dagaal layga badiyo saasaan kuu jabaya, wax soconaysa maaha. Bale Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: "Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walama yaclam illahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam asaabiriin." Ma waxa u malaynaysaan baa Ilahay leeya inay janno iska geli doontaan iyadoo aan Alla muujinin oo la ogaanin kuwiina jihaadaya ee Ilaahay dartii u jihaadaya iyo kuwa sabraya? Ee sabirku dee sabirku waa marka dhibtu timaado ee guul meel la guulaystay sabir ma joogo. Waxaa sabir iyo adayg iyo hal adaygnimo iyo ninnimo soo baxda markaad adigoo lagaa xoog batay haddana aanad isdhiibayn, inaad rabto inaad dib u amaamato, aad dib u dagaalanto. Magaalada Madiinana nimankii munaafiqiintii iyo mushrik wixii hadhay ee Yuhuuddii iyo qurunqadhaadhkii oo dhami waxay isku dayayeen inay dib shamaata u sameeyaanoo muslimiinta lagu wiirsado oo bale la isku dayo in la hungureeyo ma timirtii Madiine iyo waa kan. Quraysh lafteedu waxaa la yidhahdaa meel dhexe markay marayeen ay waxay yidhahdeen: "Wallaahi inagoo aan dagaalkii wada dhammaystirin ayaynu mala soo noqonnay ee duulimaad dib ma u celinaa?" Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu rabay taxaruk sariica inuu sameeyo oo uu muujiyo in ciidamada muslimiinta aanay soo jabin ee dagaalku kala gurasho inuu ku dhammaaday, isla markaa inuu u tilmaamo Yuhuuddan iyo munaafiqiintan iyo qabaa'ilkan Carbeed ee gaalada ee Madiine agteeda joogiyo waxaa inaan hunguri dib u soo gelin oo aanay is odhanin: "Wallahi nimankii dee la garaaciya, idina haddaa dhinaca kaga soo dhufataan waa fududaanaysaa arrintuba." Saa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu magaaladii markuu tegey baa ciidan buu dib u abaabulay. Wuxuu yidhi: "Waan dagaal tegaya, Quraysh baan ka daba tegaya. Isla markaasi ciidanka ma rabo intii Uxud igala dagaal gashay mooyaane in kale inay soo raacdo. Raggii hadda dagaal ka soo baxay daalanaaye dhaawacnaaye ee caynkan ahaa, kuwaa unbaa dib iila dagaalgelaya," buu yidhi. "Waxaan iyaga ahayna dib uma kaxaysanayo." Waxaa la yidhi waxa qura u ogolaaday ciidankaasi inuu raaco nin keliya, Jaabir ibnu Cabdilaahi. Jaabirna aabbihii baa usii reebay sideed hablood bay walaayeen, war hablaa lasii joog buu anaa dagaal tegaye. Jaabirkii lasii reebay ayaa yidhi: "Ana raadcadaan hadda gelaya." Odaygiina wuxuu ku shahiidoobay Uxud. Jaabirkii qura sideedda hablood looga tegey ayaa isna yidhi: "Aniguna raadcadan ciidan ka daba tegaya ayaan raacaya." Jaabir oo keliya u ogolaaday baa la yidhi. Dabeetana markiiba 70 raggii ka midabaa soo cararay. Ciidankii wuu isa soo urursaday. Waxaa laga daba yimi 300, waxaa la yidhaha 630 ciidan gaadhaya Ayaa dib isu soo urursaday. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku tilmaamaya. Caaisha waa tale, Curwa ibnu Zubayr bay waxay ku lahayd, Ilaahay aabbahaa wuxuu ka mid yahay, bay tidhi, iyo Abubakarba, kuwa Ilaahay Qur-aanka ku sheegaya uu leeyahay: "Aladiina istajaabuu lilahi wاlrasuuli min bacdi ma asaabahum alqarx liladiina axsanuu minhum wattaqow ajrun cadiim." Ilahay baa amaana, wuxuu leeyahay: "Aladiina istajaabuu lilahi wrasuul", kuwii aqbalay Ilaah iyo rasuulkiisa, min bacdi ma asaabahum alqarx, dhibtu intay haleeshay kadib. Waxaa la yidhahdaa ciidankan rag badani, 70 kan aynu sheegnay un waa wixii shahiidnimoba dhintay ee la laayey, laakiin dee ciidanku dhaawiciisii o dhan wuu wata, maca dhaawiciisii wuu soo qaatay baa la ydhahaa. Maca dhaawacoodii iyagoo sita ayay dib u soo dagaal galeen. Ilaahay baa markaa ammaanaya, wuxuu leeyahay kuwii yeelay Ilaah iyo rasuulkiisa kadib dhibtu intay gaadhay, liladiina axsanuu minhum wattaquu ajrun cadiim, ee dabeetana wanaagga sii sameeyey, kuwaasi waxay leeyihin baa Ilahay leeyahay ajar weyn. Caaisha markaa waxay lahayd: "Abuuka minhum Azubayr." Curwata ibnu Zubayr bay la hadlaysaa, inankii habaryarka u ahayd. Aabbahaa waa ka mid bay leedahay, Abubakarna waa ka mid. Lama asaaba rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ma asaaba yowma Uxud waاnsarafa canhu lmushrikuun khaafa an yarjicuu, qaala: "Man yadhab fii aharihim?" Fantadaba minhum 70 rajula. 70 baa markiiba soo dhaqaaqay, laakiin ciidanka waa iswada raacay baa la ydhahaa. Ibnu Isxaaq biduuni sanad wuxuu sheegayaa inuu nebigu soo gaadhay Xamraa Alasad meesha la ydhaahdo, oo 3 maalmood uu halkaa fadhiyey, Isniintii, Talaadadii iyo Arbacadii. Macbad Alkhuzaaci ninka la yidhaahdana inuu sii maray Abu Sufyaan. Abu Sufyaan iyo ciidankiisii markay muddo meeshii yara joogeen ba haddana is yidhahdeen: "War meeshan haddaad joogtaan, nimankii dib ha ugu noqonine, laakiin muujiya inaa weli sii xoog badantihin." Waxa la yidhaha nin buu soo dira, uu yidhi: "Awr sabiibiyo waxbaan ku siinaya, waxaad tidhahdaa Maxamed iyo kooxdiisii baqageliyo, waxaad tidhahdaa nimankii ciidankii oo dhan oo iswata ayaa haddana dib ka soo socdo halkan idinku soo aadan." Laakiin waa kuwa Alle subxaana wa tacaala Qur-aanka ku tilmaamaya leh: "Aladiina qaala naas", kuway dadku ku yidhaahdeen baa Ilaahay yidhi, "Fakhshawhum", cabsada, ciidan oo dhan baa isku soo socda waa kane. Laakiin Ilaahay waa kale umuu kordhinin ilaa iyo iimaan mooyaane. Waqcaddaasi Uxud cumuuman qaabkaas bay u gebagabowday, oo ah in nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii marka horena ay guulaystaan, markii dambe rumaadaasi ay cisyaanka la timina dhibta tani ay dhacday. In sha Allahu maanta halkaasaynu ku joojin doonaa. Wallahu aclam.